Deegaanka Soomaalida ummadda ku nool, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama odayaal ha noqoto, ama shacab caadi ha noqotee, ma midoobi karaan iyadoo ay kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta maanta xukunka haya, hadday mucaarad u hayaan iyo hadday muxaafad u hayaan?
Ummadda sideedaba haddaad aragto ummad kala hagmila oo kala socon la, xataa xoolaha wax kala socon la haddaad aragto, madaxiya wax ka khaldan yahay. Ummaddii ma midoobi karto hadduuna hoggaankeedu midaysnayn, mana midoobi karto hadduuna hoggaankeedu ahayn hoggaan u qalmo ummadda hoggaaminteeda. Ummaddu ma mogaadan karto hadduu ninka hoggaamihii uusan muslix ahayn, nin muslixa oo ah nin isagu saalix ah waxna islaaxin kara. Ma aha keliya uu nin saalix ahoo iska fiican maaha, wadaad fiican oo qubcadiisa iska wata ummad ma islaaxin karo, isagaa fiicnaan kara. Markaas kale waxaa loo baahan yahay mid uun isagu hadduu rabo shakhsiyan u khariban, laakiin ummadda islaaxin kara loo baahan yahay, saaqid ah loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay haddaynan raggaasi heshiinin, ceelalyadu goormay cabtaa, xooluhu goormay cabbaan? Marka ceelyadu heshiiso, ceelyadu hadday burka ceelka iskaga bilowdo, ceelma cabiye ceelkaa Ha, hoggaanku waa inuu midoobaa, hoggaanku waa inuu isku ra'yi ka noqdaa wax meesha ka socda, hoggaanku waa inuun u kala dhumanin cadowga ummadda, ama Abiy ha ahaado, ama Maxaara ha ahaado, ama Tigre ha ahaado, midkii doona haysa, waxoo dhan waa cadowga ummadda weeyaan.
Xoolo ma cabayaan.
Kodna saaxiibkii maaha. Ummaddu waa ummad gumaysi ku jirta. Ummadda gumaysi ku jirta hadday madaxdeedu gumaysigii raggii ahaa ay u kala dhuumanayso, wax ummaddaasi ay midoobi kartaa ma jirto.
kala dhuumanayso,
Qabaa'ilka ama qabiilku waa mushkilo jirta, laakiin waa mushkilo hoggaanku xallin karo. Ayi mushkila hoggaanka xallinaya, hoggaankuna
haddii hoggaanku isku duuman yahay, ummadda way isku duumaysaa.
Way isku duumaysaa. Hoggaanku hadduu xataa xunxun yahay, ummaddu waa isku duumaysaa, laanna way tashanaysaa, mushaawaray samaynaysaa. Ninku hadduu dictator noqdo oo uusan ummadda waxba ka maqlaynin, hadduu beenaale yahay, hadduu khaa'in yahay, hadduu gaalo ku xidhan yahay, midna wax ma xallin karo. Ummadda waxay u baahan tahay nin hoggaana oo u qalma geena ummadda hoggaankeeda. Waa inuu ka soo dhex baxaa ummadda hadda joogta, waa inayn ummadda ka saaraan meesha ay taalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee waraysigii Dhaktar Saadiq Xaaji Nuure, oo dabcan laba qaybood oo hore aad soo daawateen. Qaybtan waxaan jecel lahay inaan diiradda ku saaro balxogihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaynu iyadana dul istaagi doonnaa. Sidoo kale inta barnaamijku socdo qaybaha dambe waxaynu dul istaagi doonnaa qadiyadda galbeedka gobolka City. Doctore, mar kale ayaan kuu mahad celinayaa fursaddan aadna siisay, shacabkaagana aad siisay. Ku soo dhowo STV.
Aad baan idinka mahad celinayaa adiga iyo dhammaan bahda SSTV ba. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada aad u haysaan ummadda iyo bulshada. Waxaana jeclahay inaad TV weyn oo caalami aad noqotaan oo dad badan ay ka qayb qaataan dadaalkiina daraaddeed. Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay doctore. Bal qaybtii saddexaad ee waraysigaynu mar kale Ilaahay fadligii isugu nimid, aan dul marro intii aan waraysigii hore qaadnay kadib waxyaabihii Itoobiya ka dhacay iyo xaaladdu hadda meesha ay marayso, bal sawir guud haddii aad naga siiso. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الهدى عليه أفضل الصلاة والسلام. Waxay la tahay xaaladaha Itoobiya guud ahaan waxaad mooddaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay sii siyaadayso dagaalka socoshadiisa iyo kala fogaanshaha jagooyinka isku haya meesha ee waqooyiga Itoobiya iyo qowmiyadaha asalka u ah xukunka iyo Abasiiniya maamulkeeda, Amxaarada iyo Tigreega. Maalmihii ugu dambeysay xagga caskari ahaan haddaan fiirino, waxaad mooddaa in ay sii xoogaysanayaan dhulka ay gaadhahayaan iyo meelaha ay qabsanhayaan Tigreegu. Waxayna u soo dhaqaaqeen jiha aan markii hore aad looga filayn u soo dhaqaaqaan. Waxaa la islahaa waxay u soo dhaqaaqi doonaan ama inta badan laga filhayey Itoobiyana ciidamadeeda isugu geysay dhanka galbeedka Tigreega, magaalada Xumara iyo eriyadeeda. Laakiin waxaad mooddaa waxay u soo dhaqaaqeen xagga koonfurta oo dhul weyn oo dhulkaa ku yaalla, oo istiraatiijiyaddii dagaalka iyo taaktikadii dagaalka way bedeleen, oo waxay rabaan in ay marka ay hadda soo galaan koonfurta soo galeen. Waxay.
Waxay ku soo dhowaanayaan qowmiyadaha Oromada. Waxaa kaloo ay ku soo dhowaanhayaan caasimadda, meesha la yidhaahdo caasimadda Amxaarada ay rabaan inay kor kaga yimaadaan ama ay culays saaraan. Marka Ha, Baxardaar magaalo muhiima bay soo qabsadeen oo la yidhaahdo Almaata, Almata, Alamata.
Bahardar. Alamata.
Caasimadda bay soo qabsadeen iyo Tukurise Korem iyo la dhaho dhowr magaalo waaweyn bay soo qabsadeen. Lalabee labay saa ugu quman yihiin iyo magaalo kaloo yaroo ka hooseysa. Marka culayskaa markay xaggan saaraan ayaa waxay ugu talagaleen in uu marka hore culays badan ka jirin. Maleeshiyaad baa u badnaa ciidamada joogay iyo ciidamo military oo aan badnayn oo caawinaya, laannu xooggu wuxuu jiray xagga galbeedka. Marka hadda halkaa ka soo dhacaan, waxaa saa ugu qumanaanaysa magaalada la yidhaahdo Baxardaar. Marka Baxardaar hadduu culays fuulo, waxay ku qasbanaanayaan Itoobiyaanku inay Xumaro ka soo baxaan, ciidamada ka soo qaadaan. Marka waxay rabaan inay ka soo yareeyaan xoogga Xumare area, inay ay ka soo baxaan bay rabaan. Halkaasay ka maraysaa. Niyadooduna aad bay u sarraysaa marka laga fiiriyo qolyahan Tigreega, maadaama ay guule isdaba joog ay heleen, tawitaradooda iyo waxay qorahayaan iyo dabaaldegooda iyo waxaa kale oo cagsi saas ah ciidamada Etoobiya oo maaragtay la odhan karo way jabeen oo aad ay niyadooda u hooseyso oo aad moodoba inaysan u birdhigi karaynin wiilal yaryar oo weliba hadda intooda badan ay dagaalka soo galeen oo laakiin niyad haya.
Waayo cidda la dagaalamaysa hadda Tigree?
Tigree hadda xoogga ciidamadii Etoobiya ee militariga ahaa si guud way jabeen. Laga bilaabo waqtigii ay xukunka laga wareejiyey nimankii Tigreega ahaa, waxaad mooddaa inay ay hoos u dhacday awooddoodii ciidan oo ay dagaalka ay ku jiraan aysan u arkin inuu yahay dagaalkoodii. Sidaa daraaddeed niyaddii baa ka jabtay ciidamada. Si fiicanna waa looga adkaaday meelihii eeriyooyinka la isku hayay. Taas marka hadda waxay bilaabeen inay maleeshiyaadkii iyo liyo boolisyadii gobollada kale inay daldalaan. Oromadii bay hadda yay ku bilaabeen oo ay ku dhawaaqeen inay ciidamo geyn karaan, wayna bilaabeen baa lalahaa shalayba.
Xaggee la geenaya ciidamadaas?
Waxaa la geynayaa gobolka Amxaarada baa la geynayaa, difaaca jidda hore Amxaarada la geynayaa si ay u difaacaan. Waxaa lagu dhahayaa bayna qowseen dalka si Waxay difaacayaan Axmaara region bay difaacayaan, laakiin waxaa loo dhigayaa inay Etoobiya difaacayaan.
Yay difaacayaan marka? Yay ka difaacayaan Etoobiya?
Etoobiya ka difaacayaan Tigreegiya. Nimankii haystay 30-ka sano ummadda baabi'iyey ayay ka difaacayaan.
Marka Etoobiya ka difaacay.
Etoobiya ka difaacayaan. Laanno waa powerka hadda waxa la isku haysto iyo sida loo markii national dialogue hadduu bilowdo sida wax loo kala qaybsan lahaa iyo Amxaarada oo dhulka laga qabsan hayo u aragtay inay tahay dhul intii ay haysteen Tigreegu. Tigreegu waddanka intay haysteen dhul badan bay qaateen. Dhulalda iyaka laga qaato Amxaaradu waqtiga iyakuna la dagaalamaysa ay ka qaateen way jirtaa, lan iyaku waa deris, sida hadda Canfarta iyo ay ka dhexayso Oromada. Oromadu dhul badan bay innaka naga qaadatay. Saddex degmo oo waaweyn way qaateen, laba degmo oo waaweyn si fiican bay u qaateen, degmana aan annaku ku xoog badannahayna weli muran baa ka taagan. Ilaa boqolyo wax tuulana way qaateen, annakana tuulooyin yar baa naloo soo celiyey. Marka dhulkaas haddaad awood ay timaaddo, dadkii ku noolaana uu Soomaali yahay, de waa dhulkanagi aslan. Haddaan qaanuunyo ku soo ceshan weynay, hagaadha hagaadhe, waxa weeye waxaanu qabnaa in dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay. Jinacsaneey, Baabili, waxay doona haato, Mooyaale waa dhul Soomaaliyeed, Dirdhaba laftigeed waa dhul Soomaaliyeed. Marka saasoo kale iyaka Amxaarada iyo Oromada maadaama deris yihiin, in badan Axmaaradu ay waddanka soo xisay waa khaasatan waqtigii Mingisto ay de wixii calanka cas la odhan jiray iyo 84-tii majaacadii ka dhacday iyo si Tigray loo laayay markii nimankan ay ku jireen halganka la ogaa. Dhulkii waayadaa bay leeyihiin Tigreegu, waayadaasna laga qaatay annaga dhulka. Kadib iyagana waxay soo ceshadeen dhulka waqtigii ay qabsadeen xukunka ayaa dhulka waagaa laga qaatay say u dhigahayaan iyo dib soo ceshadeen. Amxaaradu marka waxaa isla ekaaday wiilkii ku 30 jirsaday iyo odaygii ku 90 jirsadaa wada jooga meesha, labadiiba marka isku haysata. Marka inta dambayse laakiin dhulka in la isku haysto wuxuu raacsanaa Tigree dhulkeeda. Dadka lagu beeray ama la deganna wuxuu u badan yahay Tigree xaaliya.
Xilligan hadda la joogo.
Xilligan hadda la joogo. Maalmahan dee waa laga saaray, haddan dib baa looga saaray iyagana, laakiin intii hadda una dagaaladu ku horreysay. Taasaa marka keenaysa waxa la isku haysta waa territorygaas, dhulkaas, areadaas weeye baa la isku haystaa. Yaa marka Tigray waxay leeyihiin dhulkanagii taa ka walboon lahayn waan soo ceshanayna, laakiin dhulkay soo ceshanayaan dhul lagu haystaa ku jira.
Okay, dhulkan marka waa meeqa gobol ka kooban yahay? Ma hal gobol ba, ma ka badan ba?
Waa eriyooyin fara badan weeye, waa meelahay xuduudda ka leeyihiinoo koonfurta iyo galbeedka oo dhan weeye. Koonfurta Tigree iyo galbeedka Tigree labadaba weeyaan.
Marka waa
Galbeed, koonfurta wax muhiimad u badan uma laha, laakiin meesha halista ee maalinta hore saan u sheegnay waa galbeedka.
Waa Humare iyo xaggeeda. Aad baa umahadsan tahay. Waay, hadda waxaad ka dhawaajisay, doctore, in xaaladdu markay halkaa maraysa Tigree soo siqeen, Alamata qabsadeen, Korem qabsadeen, Humare iyo xaggaasna tageen, in culayskii Axmaaradu uu maaragtay zaa'id culays badan usoo fuulay, ciidamadii Etoobiya laga adkaaday oo maaragtay iyagana ay u muuqdaanba inay meesha ka baxayaan. Waxaad sheegtay in ciidamo Liyu Boolis oo deegaanka Oromada laga qaaday la geeyey jiidda hore si ay Etoobiya uga difaacaan. Dhawaaq baa soo baxaya ku aadan in deegaamada Etoobiya Ama Axmaara ay Tigree uga difaacaan.
ama Amxaara ay Tigree uga difaacaan.
Waay, qorshaha saxda halka balan ku hakado, qorshaha rasmiga waa sax oo si guud marka la yidhaha Etoobiya laga difaacaya, laakiin markii sida saxda ah, xaqiiqada aan abaaro, ciidamadan la leeyahay halkaasaa la geynayaa, cid dooniba ha noqdaane, Soomaalida waa u iman doonaa, ciidamadan halkaa la geynayo Axmaaray difaac u yihiin miya?
Gobolka Amxaarada difaacu yihiin, laanna Amxaaradii baa qayliyeysa oo waxay Amxaaradu sideedaba waa qowmiyadda keliya ee sida dhabkaa u aaminsan waxa la yidhaahda Etoobiya andinet, waxa la yidhahda ama Etoobiya oo mid ah, Etoobiya oo mid ah. Markay leeyihiin Etoobiya oo mid ana, fikirkii gumaysigaa ku hoosla, leanna waddankan inay iyaku leeyihiin oo kiniisadda Orthodoxku leedahay oo ay u soo dagaalameen oo ay xukumi jireen oo boqorre ka yihiin ayaa diintooda xataa ugu laran marka ay maaragtay boqorradoodii iyo diimahoodii isbedelahayay iyo waxyaa fara badan oo been ah oo ay isu sheegaan baa jira, oo qaarra diimeeyaan, qaarra dhaqameeyaan, qaarra waaqic ka dhigeen oo waaqic iska noqotay inay iyaku ay yihiin mid. Xataa ninka xukunka doonahaya inuu qabto oo dhan Amxaar buu noqon jiray. Xayla Salaasa dadku Axmaar ma ahay dhaha, Mengistu Axmaar maaha la dhahaa asal ahaan, laakiin haddana waxay ahaayeen dad amxaaroobay oo wada danta Amxaarada. Abay wuxuu aad isugu dayay inuu Amxaar noqdo. Sababta waxaa weeye waxay aaminsan yihiin haddii ninkii doonaya Etoobiya oo wada jirta inuu xukumo inuu Amxaar noqdo, laanna waa qowmiyadda keliya ee rabta wada jirka. Sidaa daraaddeed iyakiiba hadda waxay ku qaylihayaan in loo Etoobiya ay difaacdo oo Etoobiya, waddanka Etoobiya la qabsanayo, aan dinadka nimankan ay burburinayaan, dalkii ay burburinayaan. Waxaa la yidhahdaa markaad doonayso inaad ummad khayaanto, wadaniyad baa lagu khiyaamaa. Marka wadaniya Etoobiya, dadka inay Etoobiyaan yihiin, inuu waddanku hal yahay, in waddanku u baahan in la difaaca maanta ayay ku dhawaaqayaan. Abayina dantiisa de isagu waxaa weeye inta isagu jooga inayn Etoobiya gacantiisa ku burburin. Taa keliya ma ahe, dhinac wuu rabaa inay ka burburto, laakiin wuxuu rabaa inuu boqornimadiisu ayna halkaa ku ekaan oo wax boqornimu diyaarsaday 50 sano soo socota dhadhowa. Marka boqornimadii baa hadday Tigreegu ay saan kusii wadaan, calaamad su'aal weyn baa saaran hadda. Marka dambe haddii kuwana ka guulaystaana xaqiiqa isu bedelaysa.
Okay, fikirka marka Ethiopian Andinet ee Axmaaradu aad sheegtay inay aaminsan tahay, ma Axmaaro dhan baa aaminsan mise xisbiyo siyaasadeed oo Axmaarada ka mid ah aaminsan?
Waxaa aaminsan Amxaaro oo dhan markii laga xataa maaragtay intellectualkeeda iyo elitekeeda markii la isku daro, waa idea ay qabaan Amxaaradu qowmiyad ahaan Etoobiya inay hal mid ahaato. Xataa axsaabtooda mucaaradka ah iyagoo kala ra'yi duwan, waxyaabaha isku waafaqsan yihiin, principles guud ay wada wadaagaan baa jira, mabaadi ay wadaagto Amxaaro oo ah Etoobiya inay mid tahay. Nin kastoo Amxaara ayaa saa qaba, nin kastoo arrintaa la qabana waa walaalkood, ama Soomaaliya ha ahaado ama Tigree ha ahaado ama ha ahaado nin walba, nin kastoo saa la qabana waa walaalkood. Waa qowmiyad weyn oo siyaasiyiin leh oo mutacalimiin leh oo siyaasaad leh oo istiraatiijiyaad siisay oo ahdaaf fogfog leh. Marka ahdaaftoodana taasaa asal u ah.
Itoobiyada marka midka ee Axmaaradu ay raadinayso waa Etoobiya noocee u eg?
Waa Itoobiyada Xayla Salaasa xukumay, waa tii Mingista uu xukumay, waa midii uu xukumay ninka la yidhaahdo Malas uu ku haystay dalka, laakiin aan ahayn in uu nin Tigree ah oo Tigreennimo ku joogo oo xukumay. Yani midda hadda khilaaftay ay Tigree ku diideen waxaa weeye, hadduu isagu Amxaar noqon lahaa, siduu doonaba ha xukumay, raalli bay ka noqon lahaayeen. Laakiin nin iyaka aan Amxaar sheeganaynin, Amxaara naag Axmaarana ayna dhalin, inuu waddanka saa u xukumay ku diidan yihiin Tigree aslan, laanno waana isku diin, waana isku
iyo habkan federationka iyo habka federaalka.
Iyo habka federationka uu waddanka u sameeyey oo arkaan inuu qowmiyad kasta afkeeda wax ku barato, in luuqado kale ay waddanka ka jiraan. Wuxuu ku sameeyey inuu qodobkan 30 laga go'i karo. Waxaasoo dhan baa waxay yihiin iyaka siyaasaadkiisaana mid bay ku ahaayeen. Laakiin inuu Soomaalida baabi'iyo oo laayo oo Soomaalida Etoobiya ku hayo oo dhaqaalahooda iyo dheeftooda iyo uu isagu suu doono ka maamulo, taa way ku raacsan.
Dhinaca marka laga eego laydhaa ku maraysa. Waay, marka la isku soo duuduubo, Itoobiyada ay rabaan waa Etoobiya aan federaal lahayn, Dowladda dhexe xoog badan tahay, jihooyinna hadday rabto ku qaybsan markaas.
Saas wey.
Waa mahadsan tahay. Waa rajaynayaa in fikir wanaagsan laga qaatay Axmaare iyo markaasi waxay tahay si kooban haddaad su-aashan igaga jawaabto, marka isbarbardhig lagu sameeyo labadan hadda qowmiyadood ee aad moodday inay isku soo sanbanaanaadeen, Tigreega iyo Axmaarada Itoobiya marka la yidhaahdo, maxay ugu kala duwan yihiin?
Markii dhinac laga fiiriyo waxba uma kala duwa. Waa laba quwadood oo labadaba na soo maro, labadaba garanaya, labaduba laba qowmiyadood oo gumaysi ahaayeen, labadaba qowmiyadoodba laba qowmiyadood oo ummadda gumaadaysa ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka nool, dhulkanaga. Laba qowmiyadood oo masiixiyiina weeye, laba qowmiyadood oo cadaawad islaamka kala dhaxaysa weeye. Si guud markii laga hadlayo, waxaa laga qoray kitaabo fara badan, hadduu Ilaahay kuu samagel yahay, oo ah masiixiyiinta Xadabat Alxabash ku nool iyo muslimiinta Zaylac wax la yidhaahdo, ama nimanka ku nool, hadduu Ilaahay, nimanka ku nool buuraleyda Amxaarada iyo muslimiinta ku nool dhulka suhuulada. Marka kutub fara badan baa laga qoray. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto markii laga fiiriyo xagga kala duwanaanshaha. Hal arrin bay ku kala duwan yihiin, yani xagga cadaawadda waxba kuma kala duwan, cadaawadda waxba kuma kala duwan. Arrinta tactiga ee ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, Tigreegu maadaama ay xukunkana muddo haysteen, ayna doonahayaan inay waddankan xukunkiisa sii hayaan oy macaansadeen 30kii sane soo hayeen, waagii horena kaniisadda weyn ee Orthodoxkuna waddankooda ay ku taallo oo Aksum ay ku taallo, meesha ugu weyn ee kaniisadda laga xukumay, xataa Ge'ez meel la dhaha, Ge'ezka ama luuqadooda meesha lagu barto, kaniisaddu luuqadda ay ku bixisay ee wax lagu barto luuqadaha iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo dhan waxay ku taallaa dhulkaas. Laakiin haddana waxay arkayaan fikirkan Amxaaradu qabto ee ah in Etoobiya Amxaara ay xukunto yay ka soo horjeedaan. Waxay qabaan in Etoobiya ay noqoto qowmiyaad federaal ah oo isu tegey, Amxaarada powerkeeda xooga badan meesha ay ka saaraan. Marka iyakaa ku looltamahaya. Markii hore inay ka go'aan bay rabeen, waaba TPLF bay ahaayeen. Markii dambena way iska bedeleen markii ogaadeen inay ka xoog bateen. Maanta hadday arkaan inay Axmaarada soo noqonaysaan, waan go'aynaa bay dhahayaan. Marka dantooda shakhsiga oo Tigreegu ay wataan baa taasa iyaka oo waa ishaafalatayn weeye, way ishaafalataynhayaan. Laakiin Amxaaradu ra'yigoodu wuu cad yahay. Iyagu waxaa weeye meeshan annakaa iskale aan gumaysanno, cid kasta oo kale oo dhanba aynu annaku haysanno weeyaan. Marka laakiin in generally waa isku mid, diintoodii iyo akhlaaqdoodii, waddanka ka yimaadeen, cadaawadoodii hore islaamka u hayeen ama dadka muslimiinta ee waddanka jooga, dhulka si ugu qaybsanaa, dhulka saddex buu u qaybsanaan jiray waagii hore. Kaniisaddu dhulka oo dhanba markay dhulka qabsadaan saddex buu qaybsanaa. Kaniisaddu qayb bay lahayd, boqortooyo qayb bay lahayd, ciidamada Amxaaradana qayb bay lahayd. Dhulka saas u qaybsanaan jiray, dhul kastay qabsadaan. Muslimiintu tijaaraday lahaayeen oo lagu caayi jiray. Marka qaybtii noocaas ahayd yay kuwani burburinayaan waxoogaa dhaqaale ahaan, leanna meesha saddex waa isdaba socota: alfalsafa alakhlaaqiya, falsafa siyaasiya iyo falsafa aliqtisaadiya. Marka falsafa alakhlaaqiya waxba farqi uma dhexeeya ka diintoodii iyo akhlaaqdoodii, aragtidoodii siyaasadeed, dadka Cadaawadiisii, dadka leyntiisii, akhlaaq xumadii, wax u dhexeeyaa ma jirto.
Waa ka midaysan.
Waxay isku khilaafsan waa falsafa siyaasiya iyo falsafa iqtisaadiya, see uu dalka loo xukumahayaa, xukunka soo u muuqan hayaa, iyo waxay isku khilaafsan yihiin dhaqaalaha dalka see laga yeelayaa, yaa qaadanaya, yaa u badsanaya, see loo saasaa la isku khilaafsan yahay.
Way hadda gurmud bay dalbadeen Axmaaradu, qowmiyadaha kuwii ugu horreeyaa gurmud u diray. Xagee ka baxay? Maadaama waan garanay ciidanka Etoobiya isaga in jug culusi gaadhay, looga adkaaday goobihii dagaalka sida hadda muuqata. Ciidan waxaa jiray deegaanka Axmaaradu uu leeyahay oo aad u fara badnaa oo dagaalkii horena wax ka galay, goobahan hadda dib looga qabsaday Alamaata iyo Raaye iyo ay ka midka yihiin Humare iyo gacanta ku hayay, oo iyagu weliba la sheegaya inay Tigreega gacan culus gaarsiiyeen shacabkiisa. Ciidankii xagee ka baxay? Axmaaro ma iskaga fillaan weyday Tigreega oo 3 milyan ama 4 milyan?
Amxaaradu waa luuqadda unba Amxaar ah, laakiin waxay dadku ay aadka ugu takhasusay ay sheegayaan in meesha qowmiyaad kala duwanba joogaan oo 4 milyan oo ay tahay Axmaarada asalka ee meesha xukumaysa, qowmiyaad kale oo wada kala duwan oo midba meel degto inay jiraan oo aan diyaar bu ahayn xataa iyaga laftigooda Amxaarada inay sii hoos joogaan, laakiin magaca guud uu Axmaaro yahay iyo iliidka Amxaarada iyo qowmiyaadka. Adu waxay doonaha ahaatee, qowmiyadda Axmaarada ee weyn ee hadda laga adkaaday dee ciidan ahaan 30kii sane u dambeeyey ciidan laga adag yahay buu ahaa oo Tigree baa waddanka haystay.
Hub iyo ciidamada waaweynna mayna ka mid ahayn, xataa saraakiishooda kuma badnayn waaweyn. Way lahaayeen saraakiil waaweyn, laakiin saraakiil laga fogeeyey meesha xukunka militariga ayay iska ahaayeen. Waxay isku halayn jireenna wuxuu ahaa ciidanka Itoobiya weyn. Ciidanka Itoobiya weynna taqriiban 70% saraakiishiisa dhexe iyo hoose waxay ahaayeen niman Tigre ah bay ahaayeen, dhexe iyo sare aan dhaho waxay ahaayeen niman oo Tigre ah bay ahaayeen. Marka waxaan is leeyahay nimanka la yidhaahdo
Axmaaradu.
Amxaaradu awood military oo xoog le mayna hayn oo ay kula dagaalamto. Waxooda wuxuu ahaa un wax siyaasad u badan iyo ciidankaa weyn ee Itoobiya inay isku hallayso. Ciidankaa weyn ee Etoobiyana niyaddii baa ka jabtay oo waa laga adkaaday oo siyaabo fara badan ninka maalinta hore ka sheekeynay siyaabaha looga adkaaday iyo waxyaabaha keenay in laga adkaado iyo waxaas oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Amxaar wax badan meesha kuma hayso. Tigraygu laakiin waa dad isku duuban oo waxaa keenaya isku duubnida ay yani afar shay oo Axmaaruhu ay yeesheen cid haysata ilaa hadda ma jirto ay Tigraygu leeyihiin.
Ay Tigraagu yeesheen.
Qayska ugu weyn ee Amxaarada, qayska ugu weyn ee Tigreega Itoobiya baan dhaho, waa nin Tigree ah. Ninka bixiyey weeye meesha inuu genocide ka dhacay 16 daqiiqo uu bixiyey oo lagaga duubay nin caddaan uu kaga duubay telefoon. Waa ninka ugu daran wey. Lambar 2 gabadhii Addis Ababa, waa ninka ugu weyn wey kaniisadda Orthodoxka wey, waa nin Tigree ah wey.
Marka ninkaa xagu fadhiya? Waay, waa Tigree.
Meesha la yidhaahdo gabadhii modelka ahayd ee modelka kuwa naagaha quruxda ana jabhad bay noqotay oo meesha joogtaa oo waxay gashay xidhka. Profesorada ugu waaweyn Itoobiya ninkii ahaa jaamacadda haystay maqalana isagoo qori wato dur ku jira. Marka bulshada markaad eegayso nimankii dawaaweynaa ee madaxda ahaa ee wasiirada ugu waaweynaa adduunka ugu lacag badnaa dalka Itoobiya oo dhanba dhacayna, de waa nimankii qaarra ku dhinteen qaarra la qabtay, xataa raggii jabhadda aasaasay TPLF waa ninkii la hayay wey.
Sabxaad naga.
Bimacnaata afartaa ruux yani waa afar gruub wey, afar daa'ifo wey, waa afar qolo wey.
Afar tiir waay.
Mutacalimiinta ragga ugu sarsareeya profesorinta, dadkii iska ciyaalka ahaa ee ama model iyo waxa iyo nolosha iskaga quruxda iskaga noolaa quruxda ee iska jaasi jiray meelaha iska jiray heesyowga ah, nimankii siyaasiyiinta ah, ninkii diiniga ahaa ee kaniisadda, afartoodii baa duurka wada gashay iyo gabadhii yarayd iyo ilmihii yaraa ee shaaha qaadqaadaha iyo baalashlihii.
Quruxda ah.
Marka qowmiyaddii baa waxay u dhaqantay sidii iyada oo hal ruux oo kale ah. Way adag tahay in laga adkaado marka hadday dadku saa u dhaqmaan, ama ha badnaato ama ha yaraato.
Ama ha yaraato ama ha badnaato.
Haday ay timaado wuxda, islaamku wuxuu leeyahay qawaacid guud oo marka laga hadlahayo wuxdada, marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa wuxdatulkalima. Waxaa la yidhaahdaa islaamku wuxuu ka kooban yahay kelimatayn: kalimatu tawxiid wa tawxiid alkalima. Kelimadda tawxiidka iyo kelimadaas laftigeeda oo dadka lagu mideeyo, yani in la isugu yimaado, macnaha qaacida asaasi ah. Marka nimankani dulmigay geysteen ama annaka noo geysteen ama cid kale u geysteen intuu dooni ha la ekaado, waana ilaahayna wuu ka jaray muddo gaaban oo weliba kooban, laakiin haddana waxa weeye waxa ay sameeyeen ayaa waxay noqon kartaa shayga keliya annagu ka ummad ahaan u baahan, taasaana keenaysa inay ka adkaadaan qowmiyad kasta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane doctore. Aan ku soo laabto dulucda barnaamijkeenan saddexaad. Deegaanka Soomaalidu ciidamuu leeyahay Liyu Bolis la yidhaah. Ciidamadaasi wax kastoy soo mareenba maanta markaan ka hadlayno waa xoogga keliya ee deegaanka Soomaalidu uu haysto. Ciidamadaasi dhawaaq baa soo baxaya maalmahan inta hadda waraysigeennii hore ka dambeysay. Dhawaaqaasi waxa uu leeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan oo loo diyaarinayaa in ay Axmaare difaacaan oo ay Tigree ka difaacaan. Waa u iman doonaa bal ciidamadan iyo qaabka maaragtay ay ku aasaasan yihiin iyo sida laga yaabo in dagaallo ay ula soo kulmeen ama loolaba dagaalamayo. Laakiin dhawaaqa hadda marka aan qiimayno jiritaankiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxay la tahay ilaa hadda ciidamo Soomaali oo la qaaday horta ma maqal mana arag.
Waay. Waay.
Wixii sir ah ama hoos loo qaaday dawaagoon, laakiin wax si calana loo qaaday oo hadda meesha loo dhigay ma jirto. Laakiin arrintaas hadday dhacdo oo dowladda
Horta wararka noocaa sheegaya maku soo gaadhin adiga?
awal way soo gaadheen arrintaas, way soo gaadheen, dadkuna aad buu ugu wadwadaa oo aad baa la isu dhex marinaya, laakiin warar aan anugu si rasmi ah oo hadda aan dhihi karo waxaasaa jira ma oo aan xaqiijin karo.
Aan u xaqiijiyey ma.
Marka kutirikuteenna way noqon karaan, Warar masaadir rasmi ah ka yimidna way noqon karaan, laakiin agtayda aniga ma cadda weli. Laakiin wax la biciidsan kara maaha.
Hadday dhacdo ka waran marka, maxaa laga dheefi?
Oo sababto ay tahay dee Oroma hadday qaaday, naga system ku jira waxaa weeye Ken Mustafa Ken, meeshana waa dowlad keliya weeye. Waxyaabaha aynu ka hadli doonno weeye dhowaan markaynu ku hadlayno ee sita arrinteeda. Marka hadday dhacdo oo ciidamadaa la qaado, waxaa ka dhalan doonta kaarito innaka inugu dhacaysa, kaarita aan hore inoo soo marin iyadoo kalea ku dhacaysa. Marka koowaad, markii Liyu Booliska laga hadlayo, Liyu Boolisku waxay ahaayeen ciidamadii deegaanka, waana boolis sida magacooda ka muuqata. Uma tababara ciidamo military u tababaran maaha, inay military la dagaalamaan maaha. Tigree xaggeeda waxa ka soo dagaalamahaya waa military, waa militarigii Tigreega oo baxay weeye iyo shacabkii oo la abaabulay. Marka militarigaa ka horreeya shacabka.
Indhaha hore waa military.
Military weeye indhaha hore, ragga hogaaminaya waa raggii militariga ahaa weeye, waa khubarada, saraakiishu waa military. Hadday doonayaan ninka dad xabadda ridaya ha ahaadaan, laakiin ragga taangiyada wada iyo ragga qoryaha waaweyn wada iyo ragga saraakiisha ee hogaaminaya waa rag military ah weeye.
Oo tadhiskan iyo raggiisi.
Haa.
Waay.
Marka ragga noocaasa innaka laakiin xaggeenna wax military ah nin baa ku jira aslan.
Hal nin baa ku jira.
Hal nin baa ku jira intaan ogahay wax military ah.
Waa ninka xukuma miyaad ka Waay.
Waa ninka xukuma. Marka ciidamo aan military ahayn in laga horgeeyo ciidan military ah. Marka intaan taa dhihin, nimanka Liyu Booliska aasaaskooda waxaa loo aas-aasay si boolisa gudaha inay wax ka qabtaan.
Gudaha deegaanka Soomaalida.
Shaqaaqaadka Deegaanka Soomaalida inay wax ka qabtaan. Iyaku maxay geysteen oo dulmi ah, maxay galeen oo dembi ah, maxay gumaadeen, waa masale kale oo u baahan taxqiiq iyo dabagal iyo gumaadyo badan oo la isla ogaa. Laakiin yaa ka mas'uula? Xataa ninka askariga ah isagu waa inuu amarka qaato, laakiin saraakiishiisa iyo raggii ka sarreeyey ee siyaasiyiinta ahaa iyo raggii xukumay nimankaasaa ka mas'uula wax kasta oo dembi ay nimankaas geysteen. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa. Ciidanku marka dembi wuu geystaa, laakiin mas'uuliyaddiisa waxaa qaada ninkii amray ciidankani inuu dembigaa sameeyo. Laanna haddaad tidhaahdo jooji xabadda, wuu jooji. Rid haddaad tidhahdo, wuu ridi. Isaga dembigiisu waa inuu amarka diido. Xabad rid aad tiri uu diiday, wuu isaga in lagu dilo ku mudanaya. Saasaana sharcigooda ku jirta. Isaga marka ninkan Liyu Booliska ee meesha yimid, haddii dowladdu ay tidhaahdo waan ku qaadaynaa, wax fara badanoo u furan inuu raaco uunoo qaad la qaada mooye ma jirto. Hadduu diido, amar diidid sameeyo, dee waa in la dilo. Waa qawaaniin caskari ah wey. Haddii marka la geeyo oo dagaal Gondar loo qaado, la dhaho Gondar difaaca iyo wixii ka shisheeya iyo Baxradaar iyo waxa, afar arrimood baa ka dhalan karta oo ku dhacaysa. Number 1, waxaa ku dhacaysa ciidan aan military ahayn in laga horgeynayo ciidan military ah oo aad u tababaran oo ku dagaalamahaya niyad sare. Taana waxaa ka imaanaysa ragga laga qaadahaya maanta Jigjiga iyo Qabdahare iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo Filtu iyo City, ragga laga qaadahayo inaysan niyad ahaan u diyaarsanayn inay maanta ku dagaalamaan buuraha Tigreeg. Sidaa dagaal hadda iyagu halka joogaaba iyayba jabsan yihiinba. Arrimo kaloo jirana way jiraan.
Iyagoo dagaalkooda jooga.
Iyagoo dagaalkii jiraan diyaar ba dagaal u ahayn. Haddii halkaa la geeyo, waxaa shaki jirin inay la baabi'inayo. Yani uma diyaarsanaba dagaal, ciidan dagaalamaba ah oo military maaha, dagaalkuba dagaalkoodii maaha. Lambar 2, waxaa dhici karta in ciidamadaasi haddii la qaado oo halkaa la geeyo, maadaama Tigreegu ay yihiin dadkii aasaasay, weliba saraakiishoodu cilaaqo fiican oo dhow ay la lahaayeen Cabdi Iley, oo la ogyahay cilaaqadii ka dhexaysay Liyu Booliska iyo Cabdi Iley iyo Tigreega ayaa aad u dhowey, in ciidamo fara badan oo Liyu Boolisku ay xagga kaleba ka soo jeedsadaan oo ay galaan.
Tigreeg bay isu dhiibaan.
Oo Tigreeg isu dhiibaan oo xagga ka soo dagaalamaan oo arkaan inay taasi uga fadli badan tahay. Midda saddexaad ee dhici karta waxaa weeye, oo iyaduna meesha ku jirta, inay noqdaan front line oo Amxaarada iyo ciidamada Itoobiyaanku ay dhahaan kuwanaa Soomaali Aynu qaybta hore geyno ee ay xabaddu marka u horeysa ku dhacaysa, xataa hadday niyad fiican hayaan, oo halkaana uu gumaad kaga yimaado, sidii Baadhamo oo kale.
Hala geeyo.
Baadhamo saasa ku dhacday.
Dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea haas Ethiopia, Soomaaliya xagga horaa la geeyo 10,000 oo wiil ku dhowaad.
Oo deegaanka Soomaalida laga ururiyay.
Dagaalka laga ururiyay. Marka wax dhintay iyo wax dhaawacmayna, kadibna waxaa loo bixiyay markii ay ka soo noqdeen waddankana, dee waa la dayacay. Hadafku wuxuu ahaa in la baabi'iyo oo iyo ciidan ahaan ay soo jirin. Markay soo laabteenna waa la kala diray, jajabkaa loo bixiyey iyo looma ooyaanka iyaa la odhan jiray, Jigjiga dhex daadsanaan jiray, ku dawarsan jiray qaybo kala
Gidaaraday fadhiyeen.
Marka ciidan xoog lahoo Soomaaliyeed inuu jirana waan ka hadli doonaa. Aslan sideeda waa mustaxiil.
Ethiopia marka la yidhaahdo.
Ethiopia marka la dhaho.
Lanna waxay arkaa inuu yahay waxyaabaha ku haya muhadadka ee threatening ku haya Etoobiya inay yihiin. Lambarka afraad waxaa weeye ee khatarka isagana, hadda innaka markii ciidamada la inaga qaado ee xaggaaba la geeyey, dagaalkoodii dagaal aan ahayn la geeyey, waddankeenna kuma soo harahaya haba yaraatee wax ciidana. Haddii marka Etoobiya ay kala dhaqaaqdo oo isla dhaho saaka raasamaalka aynu haysanee kale muxuu yahay? Agu ciidan kale ma haysana, intana laa ilaha illa ummata lagu yabyabay oo Etoobiya yaybabtay, inaku maynaa yabyabanin oo ahdaaf kale ay ka lahayd markaan ka sheekaynayno.
Intii marka haddii la qaado.
Inta haddii la qaado, dee meesha waxba inooma yaallo. Dhowaan waxaynu iska sugaynaa inay markii ay kuwaas soo kala adkaadaan ama xataa hatay oro ay go'aanba kuwaasi oo dhahaan waan go'nay, intay waddankooda wada qabsay dhahaan waan go'nay, oo Etoobiya inay kala tagto loo diyaariyo. Adiga wax badan xaaladaadu ma jirto, Oromo baa kugu soo dhaqaaqi. Agogyada waa 46 milyan weeye. Inta meesha laga geeya haafun baa la geyni, liyu booliskooda lama wada qaadahayo. Laakiin adu imsaad haysataa? Dad ugu baato 10,000 baad haysataa. 10,000 xaggaa waa laga rabaa saaka loo baahan yahay. Etoobiyana waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay dagaalyahamin yihiin. Amxaaradu aad ba u dhawaaqaysaa. Madaxweyne Mustafe iyo Axmaarada dee waa iskuma xuma, cilaaqa fiican baa ka dhaxaysa. Abiy iyo madaxweyne Mustafe cilaaqa fiican baa ka dhaxaysa sidii loo badbaadin lahaa. Codod soo baxa haya oo xoog badan oo siyaasiyiina oo culummo leh oo ugaasye leh oo dadkii ummaddan oo intellectual oo odhan haya ciidamadanada lama qaadi karin ma jirto. Waxaa la dhihi indee dee Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaan baad ka mid tihiin, Etoobiya waa inaad difaacdaan. Itoobiyada aan difaacayay, ciidankaygu difaacahayay, een difaaci karin shidaalka ku yaalla meesha la yidhaahdo Jeexdin ee layga ilaalinhayo liyu boolisku inay korkaa taagtaan, inay hoyseena geli karin, ciidamadii kale ay ka hooseeyaan.
Jeexdin.
Maxay tahay hadduu ciidanka waddan ka mid yahay? Limaadaa bayna jeexdin difaaci karin? Meelaha muhiimka ah oo dhan ma joogaan. Jeexdin bayna joogin, waxayna joogin meesha la yidhaahdo godi meesha ka sokaysay ee ka shishaysay Carmaala agteeda ahayd. Ma joogaan, meel ma joogaan, meelaha halista oo dhan ma joogaan. Lama aaminsana, lama aaminsana.
Elele.
Marka waxaa loo aaminsan yahay markay dhimanayaan baa la aaminaa ee ay Etoobiya kale ku dhimanayaan.
Ay weliba meel kale kusoo dhimanayaan.
Ay meel kale kusoo dhimanayaan oo markaa la garanaya wax khutuuro ay ku hayaanaysa jirin. Marka arrintaas akhad khutuurada badan siyaabo badan bay khatar u tahay. Marka nimankan dagaalkaa in loo qaado maaha. Waa in shacabku haddii arrintaas soo baxda ay mudaharaadya sameeyaan, waa inay ka hor yimaadaan.
La diido.
Waa in shacabku diidaan, waa in shacabku ay waddooyinka seexdaan.
Iyaga wax kaalin oo u furan haddii arrintaas loola yimaado ma jiro?
Iyaga kaalinta u firan dee waa inay amar diidda sameeyaan. Amar diidda hadday sameeyaanna oo ay dhahaan waxaan ma yeelaynana, dee dhibaato kala dhacaysa, lanna waa rag ciidan oo hubaysa. Taas marka ma aha alternative, maaha arrintu, waa sideeda waa arrin siyaasi ah. Mushkiladda inay haysta wax walba waan caskariyeynaynaa. In la caskariye maaha, in nimankaas siyaasiyan hadday u muuqato wax faa'iidaysan ku jirin, ninka siyaasigii inuusan qaadanin weeye go'aanka noocaas, lanna iyaka waa Etoobiyaan, saadkiiyo saanadaba Etoobiya siisa. Markaan leeyahay waa Etoobiya, waxaan ka wada waa dad Etoobiya ay maamusho oo ay gumaysato.
Hubkooda iyo saadkooda ay ka mas'uul.
Etoobiyaan yihiin, Etoobiya absolutely ma lihi midaas. Etoobiyaan maaha iyagu, laakiin Hubkay ku hubaysan yihiin iyo waxa saadka siiyey iyo wixii samaystayba Waxay ahaayeen Etoobiyaan bay ahaayeen waddanka samaystay, ahdaaf bayna kala haayeen.
Laakiin hubkay ku hubaysan yihiin. waa Etoobiya.
Marka waa in shacabku diido.
Marka Ahdaaftii marka ay ka lahaayeen maanta ma joogto.
Maanta Talabaad, hadday maanta siyaasiyiintu ka hor yimaadaan oo shacabku ka hor yimaado, Abiy waxba kuma qasbi karin, lanna isagaa daciifa maanta.
Siyaasiyiin waxaa jirta deegaanka Soomaalida ku sugan, u dhashay reer Jigjiga ah, oo qaarkood baraha bulshada sida Facebooka ku soo qorayay ciidamada waddanka hadday deegaan yihiin iyo haddii ay kuwa qaranka yihiinba waxaa ka mas'uula Abi, amarku doonuuna siin karaa. Arrintaasi say kula muuqataa?
Waxaan qabaa waa arrin siyaasi ah. Abiy amarku doono ma siin karo. Abiy xukuumaduhu waa xukuumado madax bannaan markii dhinaca laga fiiriyo. Ciidamadana waa ciidamo liyu boolisa, militariga maaha.
Xukuumadaha iskale.
Waa ciidamo boolisa wey. Ciidamadaha markii amarka uu siinaya waxay ahayd inuu u tababaro military. Waa hore inuu military ku daray ahayd. Waay baa hal generaal oo Soomaaliya una military ugu jirin Etoobiya haddii ciidamada uu wada amrayo? Hal generaal oo Soomaaliya kuma jira ciidamada Itoobiyaanka. Ani maanta in laga dhiga kan warrama laga dhigi doono oo awood leh oo la sheegi karo, ama boolis ah, generaal Etoobiya booliskeeda ku jira federaalka guud.
Oo hebel la odhan karo.
Ama hebel la odhan karo, ama ciidankeeda ah. Imise sano weeyaan marayna? 60 sano ku dhow bayna haysan tan iyo 48. Ma jiro waxaas. Hadafka laga leeyahay inaad hal askari yeelato xataa maaha. Fitnoogii nimankii la odhan jiray Baadhima ka soo dagaalamay ee geesinimada ku wada qaatay, nimankii ugu sarreeyey ahaa, Maalinta ay ka soo baxeen ciidamadii kale oo dhan Itoobiya ciidamada lagu daray meesha iyaka marka hore inti fitnoo laga dhigay ciidamo maleeshiyaada oo loo qaybiyey gobollada, markii dambena la tirtiray ee ay ka doorsanayeen Jigjiga. Wiilkan hooyaa dhashay.
Kuwii kale Deegaanada kale laga keenay waxaa laga dhigay
Ciidamada lagu daray, ciidamada lagu daray, saraakiil baa laga dhigay. Nimanka Soomaaliya loo qaadahayay waddankooda xukumay wey, annakana xukumo wey ee jeexdin jooga wey. Kii fitnoogaana Jigjig ka doorsanayay askariga ah. Haddii marka lagu adiga laguma baahna. Marka waxyaabo fara badan oon marnaba aan iskeenaynin baa jira. Marka iskama dhihi karo shacab baa iskale ha dhigaan militarigu. Haddii had la qaaday, haddii la dhaho ha dhigaan, lama dili karo. Ha dhigaan hubka, ha dhigaan hubka, guryahooda ha joogaan, laanna dhimashaa loo wadaa.
Siyaasiyiinta nooca iyagu ku dootamaya ee deegaanka Soomaalida u dhashay, reer Jigjiga weliba ah, macnaha waxaan ka wadaa deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, iyagoo Jigjiga dhexdeeda jooga soo qoraya Abi amar ku doonuu siin karaa, taasoo macnaheedu uu yahay Gondar iyo Bahardhaar iyo meeshuu rabo u qaadi karaa oo dagaal ka gelin karaa. Soo lama odhan kara iyaga laftooda horboodaya in ciidamadan ay ku baaba'aan meel aan deegaanka Soomaalida ahayn ay Axmare difaacaan?
Ninka siyaasiga ah, dad badan oo siyaasiyiinta ka mid ah, kulligood ma aha, waxaa u muuqata kursigiisa. Ummadoo dhan hadday baaba'aysa xataa way baabi'inayaan. Nimankan ummaddii agoonta iyo maatida iyo haweenkan uurleyda ahee isku dhimanaya maalin walba waddanka dhexdiisa lacagtoodii boobahaya weeyaan. Haddana naftooda aan ahayn iyo carruurtooda ay leeyihiin ma jirto. Qaar badan oo ka mid ah inuu labisto oo qurux badnaada uga fiican 100 ruux inay dhimato. Nimankan raasamaalkii dalka wey, waa dhalinyaro yar yara wey. Dembigay galeen xataa oo dhan waa dembi ay galeen saraakiisha xukuntay iyo raggii ka sarreeyey ee aasaasay. In la ilaaliyo u baahan yihiin, in loo naxay u baahan yihiin. Uma baahna in la baabi'iyo. Dagaal aysan lahayn in la geliyo maaha. Dagaal unnecessary oo ayna lahayn in la geliyo maaha. Ma qaba hal wiil inuu ku dhinto Gondar.
Waay, waa warcad.
La iguma qancin kara anigu Tigree baa ina laayi, haddaynu laynaynaa. Tigreega laayay ku iyaka samaystay ee iyaga ay ku amar diidan yihiin weeye, ee iyaka ay loyalty u hayaan. Khutuurada ka badan inay xaggaa galaan oo kala soo jeestaan baa ka daran. Labada dhinac way dhimanayaan. Waddankooda waxaan hayn inay ku dhintaanna ma hadday dhimanayaan. Weliba marxaladdan ku jira Itoobiya ay kala degayso. Waa inay diidaan inuu hubka iska dhigan. Haddii la dhaho waa idin qaadaya. Saraakiil bay leeyihiin, ragga dambe leeyihiin. Laakiin inay fawdo sameeyaan oo ay dagaalamaan oo ay maaragtay waxaa sameeyaan ma qabaan. Laakiin waxaan qabaa in odayaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka waddanka ku jira, intellectualka, in laga hadlo, in la dhaho ciidamada dalkaas lama qaadi karo. Laanno haddii ciidamada dadkanagu uu go'aansado oo taqriir masiirkiisa uu ku gaadho inaan annagu Etoobiyaan aan Itoobiya ka sii mid ahaano oo aan go'aan kaa qaadano, ciidamadanadu waxay noqonaysaa inay federaalka ciidamada wax ka helaan, saraakiil waaweyn aan ku yeelanno, jenaraalo la arkahayo Itoobiya xukunto aan yeelanno, saraakiil yar yara aan yeelanno, wiilka ka yimid Goday uu ilaalin karo ceelka ku yaalla magaalada la yidhaahdo Carmaalo korkeeda, magaciisii Hadhaawe, maxaa magaalada yareed, meesha yareed shidaal ku yaal, diyaarad ku degi jireen, halkaa inuu ilaalin karo. Haddaana ilaalin karin oo wax kale lai ogolayn oo lai ogol yahay keliya inaan buraha ku soo dhinto, no, ma dhici karayso. Waa in ummaddu ay diido. So ummad baan ninka siyaasiga ummaddu ka mid yahay, ummaddu u shaqeeyaa, waa nin ummaddu waa inay fahantaa ninka siyaasiga wuxuu doonaya ha ahaadee inuu yahay nin oo qawsaar iyada u ah. Qawsaarku waa ninka geela kuu raaca. Ummadda xoolaheedii iyo xuquuqdeedii buu raacahayaa. Hadduu raaci kari waayo, ummaddu inay tiraahdo xoolaha niga si fiican uma raacaysid. Waa qawsaar, wax ka badan maaha. Ummaddu waa inay fahantaa ninkan inuu qawsaar yahay oo inay isaga barbaryin ay shaqadiisa u dirsataa. Hadduu diido shaqada, waa inay ka hor timaadaa, waa inay soo baxaan, waa inay waddooyinka xidhaan, waa inay dhahaan waxani wax soconaya ma aha. Waa in ciidamadaas aan laga qaadin meel ka shishaysa Jinacsanay. Markii Jinacsanay la goynhayey, la goynhayay Baabili ee na lahaa waddankan ma lihdin, ee xuquuqdiisana laga qaadahayey, ee annakoo ka badan ee tahay annaka waddankanagu dadkanagu ay ku guulaysteen 70%, majority 80 xataa ka badan ee Mooyaale ana aan ilaa hadda nala siinin oo naloo xukumin. Tii Baabili ahayd ee nisbada yar la leeyahay waa la idinkaga guulaystay la dhacayna iyakii loo xukmay. Etoobiyaankaana maxay tahay?
Aad iyo aad waay, waa mahadsan tahay doctore. Ciidamadan aan kusii socdo, afkaaraha qaar waxay odhanayaan ciidamadan gebi ahaanba Etoobiya ma rabto in la tirtiro, ayaana qorshaha Etoobiya uu yahay, taasaana dariiqyo badan oo kala duwan laga yaabaa in loo maro. Tusaale waxaa loo soo qaatay galbeedka gobolka City iyo dagaalkii halkaasi laga geliyey. Bal qorshahaasi marka aan qiimayno, sidee macquul kula muuqda?
Waxay la tahay dagaalkii City waxyaabo fara badan baa ku xeeran.
Waay.
Dagaalka City wuxuu ahaa dagaal dad badan ay isla qorsheeyeen, hadafkiisuna uu ahaa oo keliya uun in Liyu Booliska qayb.
Qayb ahaan lagu tirtiro. Sida loo tirtirahayana waxay ahayd in cadaawad la abuuro. Labada degmo, Candhayto iyo Cundhuftu, waa degmooyin Soomaaliyeed, waa degmooyin Soomaaliyeed oon qaba inay soo noqdaan. Labadaa degmo ee ahayd inay soo noqdaan, waxa keliya ay ku soo noqon kareen ee la isla waafaqsan yahay waxay ahayd qaraar siyaasi ah.
Sharci ah.
Qaraar sharci oo siyaasi ah. Arrin siyaasadeed bay ahayd, ma ahayn arrin military. Arrin military waxayna ku baxeenna wuxuu ahaa oo ay ku tageen oo xaggaa u mareenna wuxuu ahaa qaraar siyaasi ah. Qaraarkaa siyaasiga ah waxaa saxiixay golaha federationka Etoobiya. Ninka maanta haysta baa saxiixay, waana golaha kale xukmiya degmooyinka.
Aadan Faarax Ibraahim.
Aadan Faarax, isaga oo ahaa markaa councilka Dirdhaba haystay, nin la yidhaahdo Cabdi Cigaal, muxuu ahaa magaciisii, oo laba ahaa oo haystay madaxweyne ku-xigeen ahaa, iyo madaxweynihii markaa joogay ee Ina Iley. Saddexdaasaa saxiixay, oo weliba Ina Iley uu shardi ka dhigay labadaa nin waa inay saxiixaan maadaama ay labadooda Siti ka soo jeedaan intaana saxiixin ka hor.
Waa ina Cigaal iyo ina Faarax.
Haa, isla ninkii laftigiisii ayaa maanta wuxuu joogaa xafiiskii ka mas'uulka ahaa xadaynta xuduudaha iyo kala saarka gobollada la isku haysto. Isagay ahayd marka, maadaamuu isagu saxiixay, in arrintan uu arrin siyaasi ah u qaado, uuna dhaho qaraarkan waagaa saxiixay wuxuu ahaa khada, xabadba basolada madax laigaga hayay, maanta basolad layguma hayo, systemkii wuu isbedelay, 2018 iyo 19 iyo 20 baa la marahayaa.
Kursigiina anaa jooga.
Kursigiina anigaa jooga ugu sarreeya. Arrintan waxaa weeye waan soo celinayaa mar labaad, waa in qaraarkaa lagu noqdaa. Haddii lagu noqon waayo waan iska casiliyaa booska. Haddii isagu uusan saa samayn karin oo uusan dhihi karin, mar koowaad waa nin Soomaali ah, marka labaad waa nin City ka soo jeeda,
isla deegaankii ka soo jeeda,
marka saddexaadna waa ninkii qaraarka saxiixay. Saddexdaa qodob oo uu leeyahay, isagoo deegaan ka soo jeeda, Soomaali ah, qaraarka wax ka sixay, iyo isagoo aan ninkii maanta ugu sarreeyey ee joogay positionka Etoobiya oo dhan wax kala xukunta oo ah golaha federationka, mas'uulka si tooskana xuduudaha uga mid ah gobollada ay leeyihiin, gobollada kala duwan. Hadduu isagu marka ku dhici waayey
Inuu ku dhici waayo waa u iman doonaa. Inuu ku dhici waayo maxaa sabab u noqon kara?
Dee isagu inuu ku dhici waayo waxaa uu sababa xukunka meesha booska uu joogo, booskiisu ilaashanaya. Mar hadduu booskiisa isagu ilaashan hayo, maxay sabab ku noqotay 400 oo wiil oo reera dhaleen oo aabbe iyo hooyo ay dhaleen oo masaakiin ah oo waxa ay ku talagalay ay aaminsan yihiin keliya waddankooda inay difaacaan, waxay og yihiin inaan rajo ka soo loogu dilhayaa? Adoo haddaad boos ka tegi laadahay, 400 inay dhimato ma la siman tahay? Iyo wax la mid a. Intaasoo sargaal, 20 sargaal wax ka badan inay dhimato ma la siman tahay? Qaarkood jenaraal yihiin, qaarkood majara yihiin, qaarkood ay yihiin hadduu Ilahay gaashaanlayaal.
Meel adaa booskaaga ka ilaashatay.
qaarkood dhammayaal. Aduu booskaaga ilaashatay adiga oo afartaa shardiba maanta buuxiyey. Kow, marka waxay ahayd arrin siyaasi ah, waxay ahayd in la sameeyo.
Waayo marka maxay ahayd?
In City waxay ahayd taa uu samayn waaye. Waxaa kaloo khalad ahaa qaraarka uu qaatay golaha baarlamaanka kililku, maaragtay deegaanku ay kaga noqdeen xukunkii la xukmiyey inay labadaas degme ay ka mid yihiin. Qaraarku khalad ma ahayn, qaraarku sax buu ahaa.
Qaraarka baarlamaanka deegaanku qaatay.
Sax buu ahaa inay dhahaan arrintan ma aqoonsanin, laakiin waxaa khalad ahay inay military u bedelaan.
Hab military inuu bedelaan.
Inuu bedelaan, haa.
Waay.
Laanna qaraarka haddii aad qaadanayso adaa ah, waa inaad keentaa aaliyaadkii aad qaraarka waad burisaa qaraarka, soo ma? Qaraar bay soo saartay dowladda dhexe oo golaha federeeshinka Aadan Faarax mas'uul ka yahay ah in labadaa degmo oo dadka degan ay Soomaali yihiin ay raacsan yihiin Canfar. Soomayna soo saarin. Qaraarkii baad burisay, waa inaad aaliyaadkii raaciso. See lagu soo celinhayaa? Ma military baa, ma siyaasi baa? Aaliyaad mayna raacinin. Nimanka meesha jooga oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo hoggaanka nabadgelyada iyo ninka xukumliyu booliskana qaraar caskari ay qaateen.
Oo iyaga u gaara.
Iyaga u gaara. Dee cid kale ma gelin karta dagaalka ciidanka. Waxaan saa u leeyahay cid kale aan gelin karin. Anuu hadda iyagu markay qaadanayna mooy, laakiin cid kale dagaal ma gelin karto. Saddexdaa nin baa dagaal gelin karta ciidanka. Madaxweynuhu dagaal kastoo la og yahay noocu doon hada waddanka dhacay waa inuu og yahay. Hoggaanka nabadgelyadu noocu doon waa inuu og yahay. Saddexduba golaha amniga bay ka wada tirsan yihiin ama maaragtay Iyo ninka ciidankana waa inuu og yahay.
Ninka ciidanka xukumana waa inuu og yahay.
Marka intaasoo isu tagtay Ayay ahayd waxyaabaha qaraarkaasna marka khalad buu ahaa ee qaateen nimankaasi haddayna raacinin aaliyaadka. Marka mas-uuliyadda golaha baarlamaankuna waxbuu ka leeyahay.
Ee deegaanka Soomaalida.
Ee deegaanka Soomaalidu, maadaama ay buriyeen qaraar hore oo ayna sheegin sidii lagu soo celin lahaa, ayna qayxin.
Sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaas waa in loo maro soo
Waa in loo maraa soo celinta. Lambar 3, wax kaloo khaldamay oo ay khaldameen waxaa weeye meesha ay ka geynayeen meesha militariga. Waan ka hadli doonaa ahdaafta nimanka loo geeyey meesha. Aslan ahdaafta maynaa wada ahayn, shan geeslood buu ahaa dagaalku, laakiin waxay ahayd in la dhaho empowerment ha lagu sameeyo, ha la xoojiyo deegaanka dadka degan. Agow labadan dal, labadan dad, Canfarta Iyo Soomaalida meesha degan, sideed qodob baa ka dhaxaysa oo qowmiyadaha kale ka xiin.
iyo Soomaalida. Maxay yihiin?
Lambar waa dad muslimiina labada qayboodba.
Ko.
Lambar 2 waxa weeye waa dad sunniyiin ah oo weliba shaafici ah weeye iyakuna. Lambar 3 waa dadaan weligood deris ahayn, derisna ahaan doono. Lambar 4 waa dadaan isku taariikh nahay oo waxaan wada sheeganaa inaan Axmed Gurey iyo xataa nidaalkii hore Axmed Gurey way sheegtaan, saan u sheegnay innagu.
Canfarta way sheegtaan.
Way sheegtaa Axmed Gurey.
Inuu iyaga ka dhashay.
Weliba si adag bay u sheegtaan, weliba shaki ma geliyaan inuu Canfar yahay. Waa niman sheegta sida Soomaalidu sheegtaan inay Canfar yihiin. Waa niman aan isku asal nahay oo Kushitiga oo dhaho anaguna Kuushka qolyaha la isku yahay ama Kushitiga yaanu ka mid nahay. Waa niman colaad weyn oo Soomaali aanu qabaan ama aanu qabi jirin aysan jirin, ee waxa ka dhexeeyay iyaka iyo qowmiyadaha ama qaybta Soomaalida ee qabaa'ilka Soomaalida ay wada degaan ay ahayd oo kaliya low intensity conflict wax la yidhaahdo ama alxarb, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay.
Xinin gudaha.
Ha, waxay dhahaan khaafid alxidda, macaaliyat alxidda ma ahayn, yani dagaal weyn oo ciidamo la isku weerara oo aan la bixin karin waxa ku dhinta labada dhinacba ma ahayn. Dagaal wuxuu ahaa laba saddex wiil sida ay Soomaaliduba isu lahay saasoo kale u ahaa. Laba qoys oo kale xoog badanna maba ahayn.
Sida laba qoys oo Soomaaliya ay isugu dhacaan bay
Unbay isugu dhici jireen Canfarta iyo Iyo Soomaalida degan eriyadaas.
Soomaalida.
Marka waxaana odayaashaana xallin jiray, dowladda ma soo dhexgeli jirin, magtay kala qaadan jireen. Dad muslimiin oo isla bay ahaayeen, gaar ahaan way isluuqad yaqaanaan qaybaha ka mid ah, weliba aadka daaqil sii gala. Ma wada degan halkan oo keliya, Jabuuti bay wada degan yihiin oo dowlad ku yihiin oo ay walaalo yihiin oo wasiirka iyo madaxweynuhu xaaladu xalistaan. Dad ay aad ugu kalsoon yihiin baan ahay. Lambar 4, ta ugu dambaysa sideed waxay ahayd dad aan ka qayb qaadanin Soomaalida iyo kuba dulmigii ku dhacay Itoobiyaanka kale kama qayb qaadan Canfartu. Hadda waddankeena intaan joognay ciidamo Canfar oo Soomaali laynay maanaan arkin annagu, bal iyaka suu dulmiga inoogu dhaxayaa loogu dhaxay waddankooda loo qaadanayay. Tigreeba waddankooda qaatay meesha annagu ay Oromo waddankeena ka qaadanaysa. Marka dhankaasna waxay ahaayeen dad ayna colaad saasa naga dhaxaynin, dulmiguna dad ku dhacayay oo ayna ka qayb qaadanin. Isku taariikhna waa nahay, yani waxaan nahay isku masiirra waan nahay, oo iyaka iyo innakuba hal masiir baan leenahay oo jiritaankeenna waxaa ka soo horjeeda qowmiyadaha aan deriskana lahay. Iyagu waxay deris leeyihiin Oromo iyo Tigree, innakuna waxaan la deris la nahay Oromaan deris lahay oo xoog badan. Labadaa qowmiyadoodba iyaka waxay rabaan dhulkooda inay wax ka qaataan, ay ka awood badan yihiin. Meesha isu soo buusi jireen ay ka mid ka ahayn Soomaali bay ahayd. Adiga marka maanta waxaa lagu sawiray oo innaga iyo adigaba lainoo sawiray inay yihiin cadowga keliya aynu maanta leenahay inay Ciise tahay, inuu yahay nimanka la yidhahdo inay Canfar tahay, Soomaaliya cadowgiin. Iyakuna waxay qaateen, waxayna ahayd inay noqdaan cumqi istiraatiiji oon inaku leenahay. Haddaan inaku Soomaali nahay, cumqigeenna istiraatiijiga ah wuxuu ahaa in ay noqdaan qowmiyad keliya aynu gacanta ishaysanno, aynu ku dagaalanno oon dhahno isku dan baan nahay, walaalaan nahay, wixii noodana baa idin dana. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxa hasha u roon baa waxay nirtan hooyada Yaa ilmahana u roon.
ilmahan u roon.
Bimacnaa tahay innaku isku dan bayba nahayba, isku dad baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku asal baynu nahay, isku taariikh baynu nahay. Marka in la inoo abuuro dagaal nooca ah oo iyakuna inoo arkaan cadowgooda koobaad oo Tigre iyo Amxaaro hoosta nooga galaan iyo Oromo, innana aan noqono haddii la waa dagaal istiraatiiji ah oo ugu talagaleen inayna cumqi istiraatiiji ah inoo noqonin, inay cadowga koobaad inoo noqdaan, in la ina kala gooyo innaka iyaka ayay ahayd dagaalka hadafka laga lahaa. Yaa kala hadafka, yaa ku jiray, waa su'aal kale.
Isla su-aasha nooga jawaab.
Su'aashan dhowr guruub baa dan ka lahaa. Soomaalida waxay qaybta ugu yar ee dan ka lahayd. Qaybta ugu weyn ee danta lahayd waxay ahayd Amxaaro, Tigree iyo Oromo.
Saddexdaasoo midaysan.
Saddexduba ma midaysna, mid walba dan gooni u lahaa iyo dowladda federaalka oo PP da hogaaminayso xisbiga. Sababtu tahay dan waxaa lahaa nimanka la yidhaahdo horta danta meesha laga lahaa ee ugu horreysa waxaa weeye Ay la isku wada raacsan yahay Liyu Booliska in la tirtiro, meesha ay ka baxaan.
Liyu Booliska Soomaalida.
Inay meesha ka baxaan. Laanna waxaa la arkaya inay ahaayeen quwad xoog badan, dareenna gelisay wakhtigii Cabdi Iley la qabanayey Etoobiya Oo dhan loo arkay xoog jira, soo galay dagaallo fara badan oo saddex qaybooda.
August 4 iyo kadib.
Al-Shabaab bay la soo dagaalameen oo Bakoolka la soo dagaalameen, way ka guulaysteen. Waxay ka soo dagaalameen Oromiya oo Liyu Booliskooda ay la dagaalameen oo ciidamada militarigu hogaaminayo, way ka soo guulaysteen. Canfartay hadda ka hor la dagaalameen intaasoo jeer, way ka guulaysteen. Waa khutuuro marka.
Waa saddex point oo meel yaalla.
Waa saddex point oo meel yaalla. Waa la arkaya inay sii xoogaysanayaan, awood aan la istaajin karin haddii marka uu waddanka khalal iyo awooddii hadafkii marka hore Abiy uu ku fakarahayay ee ahayd in waddanka central laga dhigo ama boqortooyo loo bedelo ay khutuuro ay khatar ku hayaan, iyagoo oon loyalty laga haynin inay daacad u yihiin Abiy aan laga haynin ilaa hadda, oo weli daacadnimadkoodii u haya dowladdii hore ee Tigreega iyo Cabdi Iley.
Iyo Cabdi Maxamuud.
Ha. Intaasoo dhan oo wada jirta iyo PP oo sideedaba Amxaarada, taas waa PP da Amxaarada oo rabta inay ka takhallusto sidoodaba Liyuuboolisada oo dhan, khaasatan ka Soomaalida, oo hadafku uu yahay in ay ka hor timaado Amxaaradu ay ka dhaadhiciyaan reer galbeedka in dagaallo la geliyo unnecessary, dagaallo in la geliyo Liyu Booliska aan sax ahayn oo ama ay ku jabaan ay ku guulaystaan, tana caalamka la dhaho labadan qowmiyood baa isdagaalaysa, Canfar iyo Soomaaliya isdagaalaysa, waxaa isdagaalaya Oromo iyo oo Liyu Boolisku dagaalaya. Marka Liyu Boolisku sidiisaba waa mushkilad jirta oo waddan ka jirta, waa in la tirtiro oo federaalka ciidankiisu ay la wareegaan wax allaala wax ciidan. Taasis loo sameeyo wax badan bay u baahan tahay, nuqadaad baa ka horreeya. Saaka kala taga un lama odhan karo. Nuqadaadka horse waxaa ka mid in horta sumcaddooda la dilo, in askari ahaan loo baabi'iyo, saraakiishooda in la xidhxidho, in la kala diro, macnawiinka in laga dilo. Intaasoo arrin baa ka sokaysa. Sidaa daraaddeed baa waxaa la geliyay dagaal wax abaabul aan la garanaynin. Laba tuulo ama laba degmo waa sax Soomaaliyeed, waa degmooyinka innaga annakaa iskale, oo shacabka meeshaa la joogay la xoojin karay, haddii hub la siiyo xataa la siin karay, oo xataa shacabku ay war hubana la siiya, annakaa nimanka iska celinaynin. Xoog lama siinin shacabka.
Si hoose loo taageero haddii la rabo.
La taageero, mee si calina loo taageero, leanna Canfartu way taageeraysa kuwooda, si calina loo taageero. Lambar 2, in shacabka iyo ciidanka la isku dhafo oo la isbaro, oo ciidanka iyo shacabku ay walaalo noqdaan.
Is aaminaan.
Walaalo ma ahayn shacabkii markay galeen, ciidan baa loo geeyey shacabka ayna aqoonin.
Shacab iyo ciidan aan is aqoonin.
Ha, baa loo geeyey. Lambar 3 waxay ahayd wiilasha in taagtiig la siiyo waddan qarfa ah oo ayna aqoonin sida looga dagaalamo. Lama siinin iyadana. Inta ayar xagga iyo xagga xagga laga maray unbaa meesha lagu shubay. Yaa ku shubay? Yaa qaaday wiilasha? Yaa meesha geeyey? Hadafkii laga lahaa ma inay soo celiyaan Candhayto iyo Undhuftu bay ahayd?
Okay, yaa qaaday? Hadafkeesa laga lahaa?
Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in nimankan Liyu Booliska ah ay ku dhammaadaan dagaalka, dagaal aynan aqoonin, dadkiisa ayna garanaynin, meesha ay ka dagaalamayaan aynan aqoonin, istiraatiijiyad loo dejiyeen ma jirin. Markay ka soo baxahayeenna meelaha way qabsadeen, meelay qabsadeen markii horreysay xooggii badan daqiiqada kaga baxa la yidhi.
Yaa ka baxay?
Militariga yidhi. Dowladda sideedaba saadka iyo saanadda hal dowlad baa siisaa, labada gurub isdagaalaya. Yani dagaalkan aslan maba ahayn dagaal caskari ah. Yani dowladdii saanadda ku siinaysay ee ku siinaysay saadka ku siinaysay ee ilaalada ku ahayd ee amni ahaan iyadu kuu haysatay, suurtagal ma aha intaad waddan Itoobiya ah qayb ku duusho inaad qabsato ood haysato, maaha. Waa hal dowlad waxa meesha jooga, ciidamo militari oo ka sii xoog badan meesha u joogaan. Xataa haddaad qabsa ka baxun baa lagu dhihi ama arrin siyaasi ah. Intaa waxaa ka daran waaba isku xisbiba.
Wixiiba.
Wixiiba oo kuwa xaggaa joogay iyo kuwa xagga jooga PP waa xukunta, waa hal xisbi. Marka arrin siyaasi ah bay ahayd ee maba ahayn arrin caskari ah waxan.
Yaa geeyey marka meeshan ciidamadan? Marka bal inay ku dhammaadeen iyo cidda laysay iyo waxa waa u iman doonaa. In la geeyo meesha yaa ka mas'uul ah? Ma Mustafa ka mas'uul ah mise saddexdii nin aad soo sheegtay baa ka mas'uul ah mise
Dee Mustafa saddex nin buu ka mid yahay, isagaa meesha madaxweyne ka ah.
Mise Aadan Farax baa ka mas'uul ah?
May, meesha Aadan Faarax mida kamid Mustafa iyo waxaa ka mid ah Mustafa iyo Xuseen iyo Tuur baa ka mas'uul ah, lanna iyakaa xukuma ciidanka aslan.
Axmed.
Qaraarka sidiisaba nin aan lahayn laguma wareejiyo.
Okay, dhibaatada marka eedeeda saddexdaasa qaadanaya.
Ma cid kale meesha yaa xukunta? Cidda xukunta unbaa qaadanaya, saddex un baana xukunta. Aadan Faaraxna ma xukumo, Aadan inay Shidana ma xukumo. Siyaasiyan iyo wuxuu yani maana ka hadlin ahdaafta ay ka lahayd Soomaalidu waa shay kale wey. Nimanka siyaasiyiinta Soomaalidu ahdaafta ka lahayd waa shay kale. Aniga taxliilkayga iyo dad fara badan say ku taxliilinayaan.
Waa u iman doonaa ahdaaftay lahaayeen, laakiin saddexdaa nin ayaa meesha ciidanka geysay, waan gartay. Saddexdii nin markay meesha geeyeen ciidanka iyay la dagaalameen? Ma Canfar bay la dagaalameen mise ciidamada dowladda Ethiopia ay la dagaalameen?
Ciidanka Soomaalidu suurtagal ma aha say dadku qabaan in uu saa u jebiyo ciidan Canfareed. Nimankani waxay la soo dagaalameen Liyu Booliska, saan marka horeba u sheegay, Oromada oo ka xoog badnaa oo ciidamada Oromada ee militarigaan ay hogaaminayaan generaaladu.
Oo Mooyaale kula dagaalameen.
Ha, Mooyaale wayna ka adkaadeen, si dhibir ba uga adkaadeen. Canfarta intaasoo jaray hore yay la dagaalameen, wayna ka adkaadeen. Bakool intay galeen bay Al-Shabaab oo dhan ka saareen, Bakool oo dhan iyo xuduudda Soomaalida oo dhan bay ka saareen. Say suurtagal ku tahay hal maalin 400 iyo wax in laga dilo 2 maalmood gudahood? Baan u laga jawaab. Ciidanka tiradiisa waxaa ka soo baxaysa saraakiisha. Sargaal kasta intuu hogaamiyo waa la yaqaanaa. Waxaan sargaalka general wuxuu yaqaano leeyahay, hal brigade buu hogaamiyaa, brigadeku muxuu ka kooban yahay, ururku imse ka kooban yahay, kooxdu imse ka kooban tahay, horintu imse ka kooban tahay, unugtu imse ka kooban tahay. Sargaalka hogaaminaya sargaal intee dhan weeyaan, waxa la yaqaano wey ciidanku. Markii saraakiisha ay 30 iyo 20 ku dhowaadaan ciidanka meeshaas, adoo calculation yar baad ku saari kartaa ee ku dhintay meesha. Laanna sargaalku markuu dhimanayo waa mar sagaalkii wiil, xidigluhu markuu dhimanayo waa markuu uu horintu watay ee 27-ka ay waa baaba'da weeyaan. Generaalku markuu dhimanayo waa in ugu yaraan 400, 500 oo nin uu watay ay dhimato wey. Haddaan drone lagu duqaynin, drone laguma duqaynin, wiilasha wax kama soo noqonin. Ilaa hadda in raggii rag ka mid ah ay Oromo haysaa la sheegaya.
Oromo mise Canfar?
Canfar ay hayso, ay jeelish ku jiraan oo xataa dawladdu ay soo dayn kari laada. Dhaawacoodii raggi way wada dhaawac tiray. Wiilashii maalmihii ugu horreysay oo kale, wiilaan adeer waxaa ku jiray oo sargaal ah, saraakiisha sare ah weliba ku jira, taleefankiisa Canfar baa ka jawaabaysay.
Canfar baa qabanaysa.
Canfar baa qabanaysa taleefankiisa. Wararkaa waan dilnay, maxaad kartaan bay lahayd. Xataa saraakiisha lama arag meydkooda, hal nin oo sargaal lama arag meydkiisa, qallama in la arkay. Wiilasha un baa sheegaya meesha kaga yimid intii dhaawacayda soo baxsatay. Meesha way qabsadeen, kana baxaa la yidhi. Markay ka baxeenna waxaa loo sii diyaariyay ciidamo military ah sida la sheegayo oo na ka dhigay oo Canfar iska dhigahayo.
Yaa ka baxayo?
Su-aasha la isku haystay wayaa ka baxay yidhi. Ma Tuur baa lala soo hadlay. Tuur waa nin askari ah, waa military wey, wuu og yahay khudada oo dhan. Ciidan Etoobiyaana kama qabsan karo boos, hadduu ka qabsadana ma haysan karo si calitariya. Waa in lagu xalliyaa uun wadooyin siyaasadeed, waa in lagu xalliyaa. Waa in sida loo qaatay Jidhacsanay, Baabili, Mooyaalana ilaa hadda naloo siin leeyahay, Dir Dhabana nalooga qaatay, saasoo kale in lagu qaato ama annagu aan ku qaadanno mooyaane, wax military ah waddan gudihii oo isku urura oo isku xisbi oo weliba PP wadaa kuma kala qaadan kara dagaal. Wax saasaadka iyo saanadda iyo taagtikada iyo ilaalada iyo waa isku hal mid weyn.
Marka ciddii ka soo baxa tiri fartu ka taagan tahay.
May ciddii gelisay ka taagan tahay? Maxaa ciddi uga soo baxaysa? Yaa geliyey dagaalka? Maxaa loo geliyey dagaalku? Dagaal siyaasadeed ma ahayn.
Laakiin dagaalka waxaan sheegnay inay saddexdaa nin uun gelin karaan, sooma?
Saddexdaa cid aan ma gelin karto dagaalka, laakiin waxaa gelin kara oo kale haddii ay siyaasiyan markii horeba jadwalka la jeexay, waxaa dhici karta in iyaka la isku macajileeyo. Macajileynta ma taqaanaa? In isla ciidankii dembiga dib loo saaro baa dhici karta oo la dhahay iyakaa ciidanku iska dagaalamay, laakiin ruux Absolutely.
Suuragal ma tahay wiil ka yimid Wiil Feerfeer ka yimid iyo mid ka yimid Danood inay iska dagaalamaan?
Maya, suurtagal ma. oo waddadaas sii maray oo intaas sii mariyey. Midda kale, waxaaba ka horreysayba qaraarkii uu qaatay baarlamaanku aan aaliyaadka fulinta lahayn. Qaraarka baarlamaanku xataa hadduu qaatay dagaalka ciidankiisa galada, waa inuu madaxweynuhu ogyahay. Lama geli kara, cid kale ma bixin karto amarka.
Okay, Soomaalidu dantay kale marka dagaalka.
Gurubyada kale markaas kale Canfartu, nimanka leeyahay Oromadu iyo Tigreegu dantay kala haayeen, mid walba dhul Soomaaliyeed buu haystaa. Damac kale oo dhul Canfareedna Oromo Tigreegu ku jira, Oromada dhul kale oo Soomaaliyeed bay sii damacsan tahay. Hadda Hargeysa bay ku fakarahayaan.
Oromadu?
Oromadu haa. Jigjigada waxa ka soo baynu aragnaa, inkastoo Axmaaro u badan tahay, laakiin iyakuna dhankooda ay ka wadaan, iyaku dee si caadi usoo siqahayaan. Marka inay dhulkaasi haystaan, marka isdagaalka Canfarta, Soomaalida iyo Canfarta jabkoodu waxaa weeye war imsaa ka dhimatay isku darka. Axmaarada waxay dhihi jirtay waagii hore jabhadda iyo markay islaayaan Liyu boolisku Tigreegu ama markay islaayaan nimanka tadaaqeega ahaa iyo on left ama itixaadka waxay odhan jireen isku dar maxaa ka dhintay?
Soomaalida isku daro maxaa ka dhintay?
Axdaa. Annagu maanta waxaan leenahay waqooyiga isku dar maxaa ka dhintay? Afar baa jebi aniga Tigree Axmaaraa la jebisay iyo Tigree baa la jebisay, ma cindi shaqalenta. Waa isku dar adeer maxaa ka dhintay maanta?
Hey.
Yaa.
Marka iyaguna isku dar maxaa ka dhintay bay hadda lahayn meeshan Canfarta iyo
Iyagu saasay lahaayeen, isku dar waa Canfar iyo waa isku dad weeye labadani. Cumqigaaga istiraatiijiga ahaana waa la kala goynhayaa, waxaa lagu dhigahayaasa. Marka waxay daliil u tahay hanyarida iyo fikir xumada iyo tiyo xumada labada siyaasi ee ama labada siyaasadood ee kala maamulaysa Canfarta iyo Soomaalida.
Canfarta iyo Soomaalida.
Waa waxay dhahaan muxuu ahaa, mulcaa jiifka ku arka ama caasha garadaxa jiifka ku aragta. Waxani waxa uu yahay ma mudan yihiin in saa la isugu dhammeeyo? Jinacsidii baa geeskaaga taalle oo la haystaa oo shalay la xukmiyey. Maad qaraar ka noqotid baarlamaantaad gees ka noqotid, weerar ku qaadid, hormaad ka soo qabsatid Jinacsani iyo Baabili ood ardulwaaqic ka dhigtid. Waa sax, canjirtu waa inay soo noqotaa, caydhintu waa inay soo noqotaa, waa dhulka Soomaalida waa inuu soo noqdaa, waa in dadka meesha degan ee localka waa in wax la taraa, waa in dib loo dhisaa, waa in la abaabulaa, waa in la ciidameeyaa, waa in iyaka la siiyaa hub, waa in haddaad ciidan geynayso ciidankaasi uu yahay ciidan guul soo dhalinaya ee dhib aan u keenaynin ummaddii. Iyaka laftigood dhib buu u keenay. Canfarta hadda way soo socotaa, ma istaagin maalmahan. Jabiddii ciidamada Soomaaliyeed ay jabtayna waxay siisay dhiiranaan fara badan Canfarta iyo geesinimo weligood ayna helin, oo hadda iyakii baa la kari laayahay. Waxay dhihi jireen hadduu Ilaahay kuusa mogol yahay gaalo baqatiyo ban waraaba beryaa la helaa.
Baryaa la helaa.
Sidii oo kale kaga dhigayaan.
Waaya doctor, halka aan dib ugu laabto nimankan Soomaalida ee saddexda nina ee waddanka xukunta, madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanku, iyaga ma farsamo xumaa qaadaa la odhan karaa inay amarkaasi qaataan, inay go'aankaasi qaataan oo ciidamada ay dabkaasi ku shubaan, maaragtay aysan dhibaatadaasi ay ka soo gaadhay oo ilaa 400 500 oo ciidan ay maanta ku maqan yihiin? Mise iyaga laftooda waxaa la odhan karaa ama loo fasiran karaa inay yihiin iyaguba qayb ay ka yihiin in Liyu Booliskan meesha laga saaro?
Ahdaafta ayaa xadidi karaysa. Ahdaafta qarsoon ani iyo adugu kama hadli karo. Dagaal noocaasa in nin madaxweyne ama hoggaan nabadgelya ummad dhan hogaaminaya 7 milyan ah ama nin military ah oo position hogaamineed jooga ciidana generaal ah, anugu waxa aan garanayo inuu garan waayo dee meesha ma taalo. Igama dhaadhicin kartid ma aadan ogeyn waxa meeshan resultiga ka soo bixi doona. Resultiga soo bixi doona meesha maadan ogeyn, igama dhaadhicin kartid. Laakiin ahdaaf fog waa laga lahaa oon filahayo inuu ahaa PP-du ay fulinaysay iyo Axmaaradu, oo ah in ciidamada Liyu Booliska ah oo qayb walba joogta la tirtiro, laakiin si process loo tirtiro oo marka hore sumcaddana laga dilo, taya ahaanna loo dilo, tira ahaanna loo dhimo, saraakiishoodana marka dambe loo diyaariyo in maxkamadda la saaro oo la dhaho dagaaladaasay galeen, genocide bay geysteen, meeshaasay ka dagaalameen. Xataa inaku marka dambe aan kusoo eegno de dagaaladii iyo nimanka waa nimankii nagu dul dhaantayn jiray, aan kusoo egno dhahno kanuu ahaa kii dhaantayn jiray oo cajaladihii waan haynaa ee aan keenno. Taa mid bay ahayd. Hadafka kale ee laga lahaa waxaa weeye doorashaa waddanka ku soo fool lahayd. City codkeedu muhiim buu ahaa, gobolka City Aadan Faarax buu muhiim u ahaa, Mustafa muhiim u ahaa iyo ururkiisa, Abiy buu yahay muhiim u yahay. In codkaa la helana waa in la tusaa gobolka City oo aad markaa uu dhib ugaga socday xagga Canfarta oo dadku ay kacsanaayeen, in la tusaa in loo hiiliyey.
Oo la yidhahdo waan idin helin.
Waan idiin hiilin la yidhaahda doorashada annagana nasiib. Marka hadaf siyaasi ah doorashee waa laga lahaa iyadana waxyaabaha ugu daran bay ku jirtaa ee aad la isu weydiiyo. Midda saddexaad, sideedaba Cabdi Iley waddanka wuxuu ku kharibay dadkana ku gumeeyey lacagihii ka soo geli jiray ee dagaalada oo aan auditna lahayn, xisaab xidhna aan lahayn. Marka meeshana hadda jabhado la dagaalamo oo lacag lagu xisaab xidhaayo ma jirtaa.
Lacagtii
waa un qabaa'ilka dagaalada ay wada gelahayaan oo guddiya loo dirahayo waxa iyo lagu xisaab xidhahayo boqol boqol milyan iyo dagaallo toosa Liyu Boolisku uu galo. Marka hadaf iqtisaadi ah ama hadaf dhaqaalo uruursi ana dad badan ama ilaa federaalka isdaba taxan Dad badan baa waxay qabaan inuu hadafkaasina jiro iyadana.
waa jiraan iyada.
Laakiin hadafka ugu weynaan qaba waxaa weeye inay tahay tirtiridda iyo iyakuna way ogyihiin inuu Liyu Boolisku hadda aad u niyad xun yahay baa la ii sheegay, niyad jaban yahay oo dhibaatooyin fara badan ay sheeganayaan. Sababta ugu wacanna waxaa waxay og yihiin masiirkooda dambe bay fahansan yihiin meesha ku socdo. Qaybo badan oo ka mid a maxkamad sugayaal inay yihiin bay og yihiin.
Doctor, hal iyada ma la odhan karaa, maadaama oo ciidamada hadda waxaan ognahay ninka xukumay inuusan nin Liyu Boolis ahayn ee nin militariga ka yimid yahay, in nin iyagii dhexdooda aan ka imanin uu xukumo, iyada lafteeda inay qayb ka qaadanayso moraal xumadan iyo bahdilaadan ciidamada loo geysanayo? Ma lagu fikri karaa midaas?
Sideedaba ciidanku processka uu isku bedelaayey waxaa fiican inuu yahay process oo aan ahayn acute emergency aan ahayn. Yani innaka dhibaatada ina haysta waxaa weeye isbeddel kasta oo inagu dhacayay waa isbeddel ku imaanaya Si emergency ah oo xaadith ah oo aan lahayn wax laga qorsheeyey.
Xawli ku dhacay.
Ama ha ahaado isbeddelkii hadda aan ku nimid qoladanadii hadda meesha isbeddel doonka ahayd ee uu madaxweyne Mustafa hogaaminayo, ama ha ahaato kuwayowga inaga horreeyey.
isbeddel doonka
Xataa madaxweynihii hore markay isbedelayaan, iyadoo saa tahay maalintii Ciid Daahir la bedelahayay iyo maalin kasta inta badan maalintii la bedelahayey ugaaskii iyo madaxweynihii, yani waxay ahaydun si acute wax loo bedelaa.
Qafla.
Ha, si qafla wax loo bedelaa. Marka wax la bedelahayo, qafladaas had iyo jeer waxay saamayn ku yeelataa militariga inta uu hayo. Dee militari horna mayna lahaan jirin. Marka militarigan wuxuu daacad u ahaa madaxweynihii meesha ka tegey. Waxaa shaki kuma jiro.
Cabdi Daacad ah.
Ha, ma cid baa odhan kara daacad musan u ahayn? Walaajli daalika markaanu tagnay annaka Axmaarana ilaalin jirtay.
Qoladii inii tagtay.
Qoladana tagtay, ha, military baa haystay.
Liyu Boolis ma ilaalin?
No, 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 ma annagaa isku cabsidanada Liyu Boolis bay ahayd.
Waay.
Rag badan oo naga mid ahaa waxay qabeen in la tirtiro Liyu Booliska sida ugu dhaqsaha badan.
Daaqadda laga saaro.
Ha, sababtay u qabeenna waxaa weeye dhibaatooyinka hore ay geysteen Liyu Booliskana way u muuqanaysay. Amni darre annaku aan dareemaynana way noo muuqanaysa laftiganow, oo nimankan hadday sii joogaan annagaa khatar ku jira, ninada naftiisa meel cidla ama dhigo awoodi. Laakiin processka noocaasa Etoobiya maynan qaadanin, oo waxay arkaysa in haddii nimanka hadda la tirtiro laga yaabo inay dagaalka hadda soo afjarmay ee ONLFna u dambeysay ay maaragtay heshiiska qaadatay in wax oo nimankan iyagu hubkooda wata ay baxaan.
In ka sii culus
Marka bal in la suulsuuliyo baa loo helay. Saraakiishii qaar waa iyakii baxsaday. Ninkii ugu sarreeyey oo kale iyo gruubla waa iyakii isla baxsaday.
Cabdiraxmaan Ogole.
Marka intii soo hadhay niyad xumo badan baa jirtay oo marnaba aan meesha ka bixin. Niyad xumo baa aad u adag baa nimankaa haysatay. Marka taasaa waxay keenaysaa had iyo jeerba arrinta ku saabsan in aynan ciidanku aysan sidii la rabay isbeddelka noocaasi inuusan u dhicin sidii loo baahnaa.
hoggaankiisa change lagu
Saa daraaddeed ninkan militariga ah sabab loo keenay baan horta ma garanayo. Ilaa hadda ma fahmin.
Ilaa hadda ma fahansanin.
Laala nin military ah oo Liyu Booliska lagu soo daray, hadduu doono waqti hore ha lagu soo dare laakiin nin military oo nimankii ka tababar duwan oo calaaqaadka uu leeyahay ay tahay calaaqaad ku xidhan security-ga ciidanka Ha, militariisa ku xidhan oo aragtidiisu ay saa tahay, oo booliska xataa laga yaabo maadaama ayna isku tababar ahayn, hadda hadday adigoo nin dhakhtara intaad meel timaado qolyo neerisa lagu yidhaahdo qolyahan maaragtay isku waxbaad ka shaqaynaysaan oo wada saraakiil baad tihiin, waad iska yarahay hoostaad isaga yar fiirin uun, waad iska hoostaad ka fiirinaysa.
Ciidanka guud ee dalka.
Marka waxaa laga yaabaa inuusan u aragba xataa inay yihiin dad oo saa u dhisan oo quality leh inuusan arag. Iyakuna waxaa laga yaabaa inuu yahay, iyakuna kuma ictiraafayaan, waxay ku dhahaan war ninkan yaana dhaafiya, dhakhtar ba saa sameehe, iyakina iyakii aday calaamad su'aal ku saarayaan, ninkan dagaal weligii ma soo gelin bay ku leeyihiin.
Maxaa loogu baahday in isaga la keeno?
Wallahi waxa qolyihii u baahday baa la i weydiin, garan maayo, laakiin waxaan u badinayaa uun inay tahay aaminaad shakhsi ah.
Laakiin markaan su-aasheedii ku soo noqdo, Su-aasheedii markaan ku soo noqdo, qayb ma ka qaadan kartaa in ciidamadan uu xukumo nimo aan iyaga ka mid ahayn?
Aaminaad shakhsi ah inay tahay. Way soo gaadhaysaa in ay tahay saraakiisha waaweyni, weliba saraakiisha waaweyni inaysan jeclayn ama inaysan diyaar u ahayn ninkaasi inuu soo u arkayaan booskiisii boosaan ahayn inuu haysto. Waana waxyaabaha ugu daran ee dadku ay isweydiiyaan. Ninku hadduu uu shaki ka qabo in ninkani uusan meeshan uusan munaasab ku ahayn ama aysan booskiisii ahayn ama uu dan kale u joogaba, yani ninkan waa nin military, amarka militariga inuu ku fulaya. Waxyaabaha hadda Etoobiya aan ka hadlayneen leenahay ciidamo xagga hadda ha la geeyo, hadda militariga amar isaga soo siinaysa, waa nin military, ma diidi karo weli.
Amarkii militariga isaga toos u
Waa inuu fulayaa.
Laakiin haddii uu sarkaal Liyu Boolis meesha joogi lahaa,
Meesha nin Liyu Boolis hadduu joogi lahaa, dee amarka militarigu ma qabanayo, laanna waa Liyu Boolis, waa Liyu Boolis. Mana garanayo dee sida ay marka cilaaqada uga dhaxayso hadduu ka istiqaalaysto halkan galo oo halkan darajadii iyo wixii iyo waa arrin oo complicated.
Kolleyba saameyn bay ku yeelan kartaa baa laga yaabaa.
Saameyn xoog ay ku leedahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay mudane. Dib baan ugu soo laaban doonaa Liyu Booliska gabagabada, gabagabaan kusii dhownahay. Marka dib aan qadiyadda sita ugu yaro noqdo, Qadiyadan shacabkan way dhibaataysan yihiin saan ognahay marar kala duwan, marka lagaba tago dagaalkan wiilasha la geliyey iyo qorshe xumadaas meesha ka dhacday. Shacabkan reer City ee labada degmo ku nool dhibaatooyin badan baa haysta oo dhinaca Canfarta iyo dowladda dhexaba kaga imanaya. See dhibaatadaas xal loogu gaari karaa?
Anu waxaan qabaa shacabkaasi waa shacab Soomaaliyeed, dhibaato badanna wuu soo gaadhay dagaaladan intay socdeen. Dagaaladii waaweynada hadda waagi dhawata lagaga adkaayan way uga sii dareen oo ilka fardood la sahansay, ilka maxay ahayd, ilka doofaar la sahansay bay iska noqdeen. Waxaan qabaa in dowladdu ay xil gooni ah iska saartay meesha joogta. Waxaan qabaa Aadan Faarax oo hadda meeshii jooga golihii federationka intuu in yaroo damiira isku yeelo, Ilaahayna kaga cabsado ummaddiisa, inuu golaha federationka geeyo arrinta oo siyaasiyan arrintooda u dhaqaajiyo. Madaxweyne Mustafa waa nin madaxweyne dadkan isaga ka mas'uula. Military wax laguma xallin kara. Waxay u baahan yihiin dadkani in dhaqaale la siiyo, maleeshiyaadkoodii meesha deganaa iyo reerahooda wixii difaacan lahaana siyaabo kala duwan baa wax loo xalliyaaye la xalliya arrintooda. Inay dadku duurka ku dhindhintaan, dhaawacoodu iska dhinto, maalin walba lagu soo duulo sax maaha. Xuduudda hadda la leeyahay ee la isku waafaqsan yahay, xuduudda hadda la isku waafaqsan yahay ee Soomaalidu leedahay waa lagu soo durkahayaa, dadkana gudaha lagu dilayaa.
Isku waafaqsan yahay
In ciidamo iyaka ka tirsan reer City intii loo tababaro in loo dhigo oo dalkiina garanaya, dhagaxiina garanaya, tanakarat maxay ahayd, wakaana naasi laysuu binaasi isaga Shaafici dhihi jiray, yacni inaysan noqonin dad meel kale ka yimid oon dadka iyo duurka iyo kala garanaynin iyo dhagaxa, ay noqdaan wiilal dhulka ku dhashay, dowladdu ay tababartay, lacagtooda hela, la dacmiyo, hub iyo maal balgudaca dhulkooda ay difaacdaan. Laakiin ciidamo la soo xawilay oo aan waxba garanaynin oo hadday jabaana dhib ay u leedahay, hadday guulaystaan iyakay dhib ku keeni doontaa dhowaan. Waan naqaanaa ciidan meel la geeyo intaas fara la eg dalka meeshaa degan oon tarbiyadiina lahayn, akhlaaqdiina lahayn. Marka Liyu Boolisku waxay u baahan yihiin si guud, ama resit waxay u baahan yihiin si guud in mujtamaca la xoojiyo, dhaqaalo la siiyo, loo tago dhulka hadda ay haystaanna loo difaaco, maleeshiyaad iyaga ka tirsan intii la hubeeyo, hub la siiyo xoog leh, la joojiyo, laanna dad way haystaan, dad la'aan ma hayso.
Reer City dad la'aan ma hayso.
Dad la'aan ma hayso reer City. Haddii Ilahay kuusan gol yahay, dhaqaalana la siiyo. Marka waxay u baahan yihiin in iyaga empowerment lagu sameeyo, iyaga in la xoojiyo u baahan yihiin, siyaasiyana loo garab istaago, qadiyadoodana laga furo federaalka. Waxa ay ku guulaysteen Canfartu ma aha keliya dagaalkay naga guulaysteen, siyaasiyan Etoobiya federaalka naga guulaysteen.
Xagga Addis Ababa iyaga inaga xoog badan.
Bismillah, jaraa'idka Etoobiya oo dhan, Amxaaro oo dhan, Oromo oo dhan, war waxaan ahayn tuka cambaar leh meesha.
Axmaar iyagay la socotaa.
Iyakay la socotay dagaalkii hadda socday. Soomaalidu waxay u arkaan Amxaaradu maba arka saaxiibnimada Mustafa ka dhaxaysa, dadka ma dhaxayso.
Aaway saaxiibtinimada ka dhexaysa marka?
Waxaa dadka iskaga khaldan Calaaqada dantooday ku rabaan.
Tii Mustafa ka dhexaysa marka ma uga helin waaye?
Amxaara sideeda waa niman istaraatiijiyad leh wey, nin Soomaali oo caadifad haysa maaha, waa niman garanaya waxa ay rabaan. Maalintay Canfar taagan tahay iyo Soomaali, Canfar bay la jiraan, leanna Canfarta waxay arkaan niman Etoobiyaan inay yihiin. Laakiin Soomaalida ilaa hadda Etoobiya, markaan Addis Ababa ka ahaa, Gandhi Mero Hosta aan dhakhtarka ka ahaa, dhakhtarka Soomaaliga ah bay dhihi jireen Itoobiyaanku, xataa magacayga uma yeedhi jireen dhakhaatiirtu.
Dhakhtarka Soomaaliga ah. That means in uunan Ethiopian ahayn.
Ma yihi Etoobiyaan. Hadday gabar Soomaali aad timaado, ama Hargeysa ha ka timaado, ama ha ka timaado Muqdisho ha ka timaado, ama ha ka timaado meeshii la odhan jiray Faafaxdhuun ha ka timaadee, meel alle meeshii ha ka timaado, hadday ka timaado oo anigoo joogo ay soo wacayaan, Soomaali baa yimid, kaale bay dhihi.
Muqdisho ha ka timaado. iyo adigu isku
Imaan jirin. Isku dad ma nihin, isku wax ma nihin. Marka Amxaar kuma aragto. Sidaa daraaddeed siyaasiyan wixii dagaal ka socday waxaa dhibkeeda qaatay gabadhii meeshan uu haysto.
Aadan
miyay haysan jirtay iyaduna Canfarta ahayd?
Titigreega.
Mise wasiirad bay ahayd, wasiiradda ahayd marka horena gobolkooda wuxuu awoodda badan waxay ahayd miidiyaha oo dhan baa saa looga hadlahayay, hoggaankooda nabadgelya la keeni jiray miidiyaha oo ka hadlahaya.
Telefishinka qaranka la keenay.
Qaranka oo saa u yaacinayay. Siyaasiyan dad daalimiinay noo arkahayeen Etoobiya oo dhan, annakaana xaqa lahayn. Marka waa horena waan gedi kari weynay qadiyadda Soomaalinimadka ahayd iyo maaragtay hadda oon leenahay war Axmaaraan nahay, Etoobiyaan baan nahayna, waan gadi laanahay inaan Etoobiyaan nahay. Marka siyaasiyanna way nooga adkaadeen Canfartu. Marka qadiyadda siyaasiyan ha loo soo qaado, saaxiibaha loo sameeyo, dhulkaa keliya ma ahee dacwaha laga wada furo.
Deegaanada inaga maqan.
Haba intuu baarlamaanku fadhiistay jilicsan baan ka noqonay hadho oo hadho waxaan ka noqonay Baabil oo hadhaho arrintii hala meel mariyo Mooyaale dhulkanagii weeyaane.
Majority Soomaali inay tahay, cidna isku meesha dhaqaalaha Etoobiya ugu badan oo ka soo gala kastamada ay tahay. Maxaa naga maqan? Maxaa meesha marka dadka marka waxaa lagu taxalilina, waxaa lagu dhihi dad baa la difaacayaa, waddankii baa ciidan la geliyey. Waxaasoo dhan waa kalaam leyl baa la yidhahdaa, habeenkii baa lagu showraa, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Xaqiiqada waxa ah waxna waa naga qarsoon yahay, waxna waanu aragnaa.
Dowladda deegaanku marka sidee ugu helin kartaa shacabka reer City?
Wax afar qodob baa ugu helin kartaa. Qadliyadooda inay gaddo, ay federaalka ka gaddo, oo dhulkan dhul Soomaaliyeed inuu yahay oo dacwadu ay socoto oyna mar qura istaagin.
Oy hab siyaasadeed u
oo hab siyaasad u gasho. Jaraa'idka iyo waxaan oo dhan inay la hadlaan oo ragga afxamaarka yaqaana ay wax ku qoraan oo meel walba ay gaarsiiyaan oo qadiyad xaya oo nool ay ka dhigaan way u gadi karaan. Yani military defeat baa kugu dhacay, military ahaan baa lagaaga adkaaday, inaad ka aamusto qadiyaddu halka aad ku daysa maaha. Doorashadiina shaalla ku hirgasha. Dadka bulshada meeshaa jooga dhaqaale ahaan in loo taageeray u baahan yihiin, military ahaanna in loo dhisay u baahan yihiin.
Iyaga dhexdooda in la dhiso.
In loo power inta la siiyo dadka, in siyaasiyan loo garab taagahay in la sheego weeyaan, odayaashooda la isugu yeedho. Ma aha inaad hal maalin oo doonaysa inay arrin kuu hirgasho maaha. Waa qadiyad aad u dheer oo dhul Soomaaliyeed oo muhadad ah weeye oo la qabsan doono ama la qabsan hayo. Dad guddi ah oo joogta loo xil saaray oo isku dhafan oo Soomaali ka kooban oo wadaniyiina u baahan inay si toos ula shaqeeyaan oo xaaladooda ogaadaan. Maalin laa loo baahan yahay, maalin kasta wixii dhacay in TV-ga Soomaaliya laga sheegay laga baahan. Tuulaa ay ku soo duuleen, laba nin baa la dilay, wax oo dhan in la sheegaa loo baahan maalin walba, in la qariyo ma maalin walba la dilaa. Miyaad maqashay hadda wax sheegay? Maalinta 400 wiil baa xataa la sheegin meesha ku dhintay. Dadkoodii xataa ma oga. Inta yar ee saraakiisha un baa la ogyahay, inna kuma ogin hooyooyinkood iyo waxoodii iyo
inay ciidamada u joogaan bay moodayaan.
Qaar badan baan ogeyn wiilashoodina dhinteen sida ii soo gaadhaysa. Marka dhib badan baa meesha ka jira. Waxay la tahay siyaabo fara badan baa nimankaa loo saacidi karaa, bulshadaa saacidi karta, dowladdaa saacidi karta, siyaasiyiintuna waa madaxa koowaad ee nimankaa wax u tari kara. Dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa muhadad, ma aha meesha hadda labadaa tuulo uun ma aha, kuwii horena waa la qaatay, inta kalena muhadad weeye. Waxay u baahan tahay isku tiirsanaan iyo in aan si guud aynu u midowno, siyaasadeennana aan midayno. Midnimadu waa kelimad hadda waxay iska noqotay iska fadfaada, kelimad weyn oo aan macno weyn samaynaynin, laakiin waa kelimadda ay asalka tahay haddii la doonayo tawxiid alkalima. Waxaa la yidhaha haddii Ilahay kuu samagol yahay wa wuxda alkalima, التوحيد وتوحيد الكلمة.
Aad baa umahadsantay. Gabagabadii su-aasha ugu dambaysa, inkastoon ku siin doono fariintaada dambe ee muhimkaa, su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye, doctore, ciidamadan kusoo noqonayaa, ciidamadan walwal badan baa la qabaa intii horey dhib loo soo gaadhsiiyey, ama City ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, waa wax cad weeye. Ilaa haddana waxaad moodaa xilli kaloo laga xisaabtamaba weli baabkaasi ma fura. Haddana xogaha soo baxaya oo weliba 90% xoog badan waxay sheegayaan in Axmaaro loo diyaarinaya inay soo difaacaan deegaanka Soomaalida. Horaa u soo tilmaantay waxyaabaha uu ka dhaxli karo in ciidamadan laga qaado ama ciidamadan la baabi'iyo. Si guud marka aad fiiriso deegaanka Soomaalida maanta oo aynu joogno, ciidamadan maxay uga dhigan yihiin?
Ciidamadu waa raasamaalka ummadda, waxayna ku xidhan tahay had iyo jeer waxa la gashado. Waxa aad gashato unbaad ka dhegaysan kartaa. Mid haddaad kombyuutar wax geliso, waxaad duubaysa waxaad un ka daawan kartaa un maanta bahasha waxaad gelinaya. Ciidamada haddii akhlaaq la geliyo, diin la geliyo, wadaniyad la geliyo, kalsooni la geliyo, qab la geliyo, geesinimo la geliyo, iyadaa unbaa berrina aad ka dheehani. Haddaad niyadda ka jebiso, baabi'iso, dagaallo ayna lahayn aad geliso, yasto, kula xumaadaan, dareemaan inay meesha ku jirto gacan bidixayn, dee iyadunbaad ka maali. Haddana waa halaad meel ku xariistood gaajaysatay. Laakiin ciidan markii la dhaho adduunka oo dhan, ciidanku waa lafdhabarka ummadda. Ciidanku wuxuu ka yimaadaa bulshada, waxaana loo baahan yahay ciidanka marka ugu horreysa in la baro ethicska military iyo akhlaaqiyaadka military in la baro iyo discipliinka, taasoo koy ka mid tahay in askariga militariga aad ixtiraamahayo, aan ku ixtiraamahayo dharka, isaguna uu ixtiraamahayo ruuxnimadka iyo inaan ummaddan ka dhashay una dhashay. In la baro inay ummaddu ummadooda tahay, in markuu ku arko ugu istaago, ruuxa uu waraabiyo markii loo baahdo. Dadkan adduunka dadka gala marka waddanku ay crisis ka dhacdo ama dhibaato weyn ay ka dhacdo oo maaragtay azamaad markay dhacaan, dadka la isticmaalo waa militariga. Dadka badbaadiya, iyakaa biyaha xidha, iyakaa gala, muxuu ahaa, dabka gala. Militariga waa ciidanka militariga wey. Marka ummad kasta waxa ay ku faanto ee wax u ah Ee ruuxu ixtiraamo, ruux kasta waa inuu ixtiraamaa. Yani hadday dembi inaga geysteen, dembiga waxaa inaga geystay raggii xukumay baa inaga geystay dembiga, saraakiisha ugu sarsaraysay iyo ninkii haystay ee mujrimka ahaa ee meesha dhaafay yaa ahaa. In ciidankii yaryaraa aad marka nadriyadii aad ka qabtay siyaasiyan aad ka aaminsanayd ninkaa iyo saraakiishii la socota aad ka aamintaay, waxay ku yeelanaysaa raad xun oo caaqibadiisa aan la mahadinin ummadda oo dhan bay ku yeelanaysaa, lanno waa raasamaalkii ummadda. Marka iyaka inaynu walaalo ka dhiganno, ixtiraamno, qadarinno, waddada markay marahayaan salaanadha guulaysta dhahno, iyakana la fahansiiyo inay yihiin adeegayaashii shacabka, inay yihiin inay awood dalku lahaa, inay yihiin khadamaadka kabaha aad ku socoto kale, inay isna aamino, inuusan ahayn nin iska yimaado oo militarinimadiisa intuu saa dhaho oo qoriga saa isku dhaho, ninka joogso dhaho oo nin walba ka geliya inuusan ahayn.
awoodii dalku lahaa,
Tarbiyadaas waa tarbiyad la baro wey. Waxay u baahan yihiin in orientationo loo furo, rag cilmi leh, ku diimeed leh, mid akhlaaqleed leh, mid wadaneed leh, in la isu keeno, la baro iyaka waan military ahayn, akhlaaqiyaadka mihadka, discipliinka la baro, saraakiisha loo furo, maaragtay tababaro loo furo, tababaro sarena la siiyo, tababarahay qaadan jireen ay qaataan, ma aha in meelo un lagu hayo, tababaro joogta ah, tababaro joogta ah helaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane Dr. Saadiq Xaaji Nuur. Kelmadaada ugu dambaysaan ku siinayaa, talada nooc dooni baad dhinac kastaad ka eegi kartaa, inaad iisoo koobtana waan jeclaan lahaa taladaada ugu dambaysa, innagoo weliba og in maanta cabsida faraha badan in wiilashaasi loo qaado galbeedka Axmaarada ay tahay iyo waxyaabihii kale aad raacsanayso. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxay la tahay taladaydu, annagu waxaan ku leenahay uun dadka talo, laannu dadku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay. Tadbiirka umuurtiisa iyo maamulidda iyo maamuuska ummaddiisa waxaa ka mas'uula nimanka xukunka u jooga. Iyakay marka tahay ummaddu inay hayso. Anu waxaan ku talinhayaa maamulka meesha joogaay si guud, haddaan qadiyadan hadda aan ka hadlayna militariga, inuu ogaado waxaan haysanay raasamaala inuu yahay nimankaas. Maantana Itoobiya inay xaalad kala dhaqaaq ah ay marayso, xaaladdaa kala dhaqaaqa ana laga yaabo inay sii xoogaysato, Itoobiya oo dhanba ay kala furfurato. Sideedaba Itoobiya waa karbaash. Karbaashku waa maryo la soo jarjaro isku tartalan. Karbaashku mar walba uu sii dheeraado oo uu waqti badan sii jaro, uu sii jilcaa, jarquu noqdaa marka dambe wax la yidhaahdo oo markaad saa u taabato kala dildilaaco oo kala socsocda.
Maadaama asalka wax laysoo keenay
uu saa lahaa. Marka waxaa dhici karta inay Itoobiya sii jarqanto. Waxaan u baahannahay ciidan baan u baahannahay. Markaanu soo gallay ee dagaalkii 91kii aanu waddanka soo gallay, jabhad maana lahayn. 77kii markii ciidamadii noqdeen way burbureen WSLF. Markii lasoo noqday waxba maysa jirin. Maantana halkii oo kale ay taagan tahay. Marka in ciidamadan dhulkooda aan la dhaafinin haddii Itoobiya kala tagto, si ay u noqdaan difaaca hore ee dalka, iyaka ayaa waxay yihiin raasamaalka keliya ama asadka keliya aynu haysano. Nambar laba, in loo naxariista yani nimankaas. Midda labaad ee muhiimka ah ee aan kula talinaya waxaa weeye siyaasiyiintu inay isu tanaasulaan oo dadka maanta oo kale aynu maalinta horena waan sheegay, aynu wax yar taqriiban uun aynu afka isi saarsaaro. Afartii doqon afka isi saarsaara, hooyadoo tidhi adeerkood dhexlahay, ilma adeeryaal, afka aynu isi saarsaaro, aan isu nimaadno oo aynu shakhsiyadda iyo nin jeclaysiga iyo maaragtay isxanta iyo kala tagga aynu ka fogaano, afka is saarsaaro. Dad baa waxay dhahayaan ninkaagan sidan wax u akhriyahayaa, haddana afkaa is saarsaarale. War waxaan akhriyaya waa xaqiiqa inoo wadadana, nina dan kagama lihi. Laakiin waa ummaddeenu inay hagaagto un, ummaddeenu wax noqoto. Taasna waxaan kula talinayaa nimanka siyaasiyiinta inay isu dhowaadaan, nimanka mutacalimiinta ee joogaan waddanka ee ama shaqo haya ama aan shaqo haynin. Kulma, ummaddiinna wax u soo saara. Maanta marxaladda ay taagan yihiin ka hadla, idinka oon eegaynin dowlad meesha haysata iyo mucaarad toona. Idinka maa ra'yukum way joogaan, munadamaa jirta, mu'asasaa jirta, madallaa jirta, mu'asasa aqoon-yahaniinta leh oo Jigjiga joogta. Anu ma garanayo mu'asasadaasi codkeedii waxa uu qarsoon yahay. Niman fiican oo fara badan baa ku jira oo uu dalku leeyahay. Codkiina muujiya, ismuujiya, lana hadlaa qolo kasta, mucaarad iyo muxaafad iyo intellectual iyo dowladda iyo wax walbaba. Maanta ha socdo codkiinu, aan maqallo, aan maqallo, microphone ummadda u noqdo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay mudane. Su'aal baan dib ugu noqonayaa adoo aad raalliga maalmahana aad loo wadwaday deegaanka Soomaalida, ummadda ku nool, ama aqoon-yahan ha ahaato ama odayaal ha noqoto ama shacab caadi ha noqotee, ma midoobi karaan iyadoo ay kala qaybsan yihiin siyaasiyiinta maanta xukunka haya, hadday mucaarad u hayaan iyo hadday muxaafad u hayaan?
Ummadda sideedaba haddaad aragto ummad kale hagmila oo.
Oo kala socon la, xataa xoolaha wax kala socon la haddaad aragto, madaxiyaa wax ka khaldan yahay. Ummaddii ma midoobi karto hadduuna hoggaankeedu midaysnayn, mana midoobi karto hadduuna hoggaankeedu ahayn hoggaan u qalmo ummadda hoggaaminteeda. Ummaddu ma mogaan karto hadduu ninka hoggaamihii uusan muslix ahayn, nin muslixa oo ah nin isagu saalix ah waxna islaaxin kara. Ma aha keliya uu nin saalix ahoo iska fiican maaha. Wadaad fiican oo qubcadiisa iska wata ummad ma islaaxin karo, isagaa fiicnaan kara. Markaas kale waxaa loo baahan yahay mid uun isagu hadduu rabo shakhsiyan u khariban, laakiin ummadda islaaxin kara loo baahan yahay, saaqid ah loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay haddaynan raggaasi heshiinin, ceelalyadu goormay cabtaa, xooluhu goormay cabbaan? Marka ceelyadu heshiiso. Ceelyadu hadday burka ceelka iskaga bilowdo, ceelmu cabiye ceelkaa biyo laga saaro.
Xoolo ma cabayaan.
Haa, hoggaanku waa inuu midoobaa, hoggaanku waa inuu isku ra'yi ka noqdaa wax meesha ka socda, hoggaanku waa inuun u kala dhumanin cadowga ummadda, ama Abiy ha ahaado ama Maxaara ha ahaado ama Tigre ha ahaado, midkii doona haysa, waxoo dhan waa cadowga ummadda weeyaan. Konton saaxiibkii maaha. Ummaddu waa ummad gumaysi ku jirta. Ummadda gumaysi ku jirta hadday madaxdeedu gumaysigii raggii ahaa ay u kala dhuumanayso, wax ummaddaasi ay midoobi kartaa ma jirto.
Kala dhuumanayso,
Qabaa'ilka ama qabiilku waa mishkilo jirta, laakiin waa mishkilo hoggaanku xallin karo. Ay mishkila hoggaanka xallinaya, hoggaankuna
haddii hoggaanka isku duuman yahay, ummadda way isku duumaysaa.
Way isku duumaysaa. Hoggaanku hadduu xataa xunxun yahay, ummaddu waa isku duumaysaa, laanna way tashanaysaa, mushaawaray samaynaysaa. Ninku hadduu dictator noqdo oo uusan ummadda waxba ka maqlaynin, hadduu beenaale yahay, hadduu khaa'in yahay, hadduu gaalo ku xidhan yahay, midna wax ma xallin karo. Ummadda waxay u baahan tahay nin hoggaana oo u qalma geena ummadda hoggaankeeda. Waa inuu ka soo dhex baxaa ummadda hadda joogta, waa inayn ummadda ka saaraan meesha ay taalo.
Tiihanay ka saaraan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa qaybtii saddexaad ee waraysiga qiimaha badnaa ee aan la lahayn Dr. Saadiq Xaaji Nuur, oo aan aad uga mahad celinayo fursadda iyo wakhtiga wanaagsan ee uu noo siiyey in aan kagala sheekaysanno umuuraha kala duwan ee Itoobiya iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Qaybtan waxaan aad xoogga ugu saaray ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ee Liyu Booliska iyo sidoo kale qadiyadda galbeedka gobolka City. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Ma noqon doono kulankeenii ugu dambeeyey, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan xilliyo kale aynu kulmi doono. Aad baad ugu mahadsan tahay, doctor, waraysigan saddexda qaybood ka koobnaa siisay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah, baarak Allah.
Waayahay, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga. Waxaan u mahad celinayaa kaameramanada waraysigaasi saddexdii qayboodba ee inaga duubay, waa Hadraawiyare iyo Sayid Ilka Case. Inta aan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.